Ama bacd, waxaynu caawa u ballansanayn kelimadii ku saabsanayd bidcat altaqriib bayn aladyaan inaan wax ka tilmaanno. Beryahan dambe waxaa soo kordhaysay khaladaadka diineed ee waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed qeybo ka mida ay galayaan baa soo kordhay. Waxaa bilihii u dambeysay dhacayay in qaybo ballaaran oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah muslimadda ah ay ka mudaaharaadeen xuduud Ilaahay la oofi. Waxaa daba dhacay oo haddana xigtay qaybo ka mid ah ayaga inay haddana ka qayb qaateen mashruucan ballaaran ee loo yaqaan altaqriib bayn aladyaan aw tawxiid aladyaan. Marka khaladaad waaweyn oo jasiime ah oo meelka dhac diineeda gaalnimona ah baa baryahan dambe sahlanaatay in lagu degdego aqraad kala duwan iyadoo laga leeyahay ama shubahaad aan sal lahayn lagu andacoonayo. Nin walba marka hawshaasi uun dareemaya ama wax ka garan kara wixii khalad diineeda u muuqda inuu uun tilmaamo waxay iska noqotay waajib diineedoo yaalla bay noqotay. Intaa waxaa ka daran ruuxii intuu wixii dhex fadhiistoo galo oo uu dardaro yo haddana marka yac la yidhaahdee lala hadlo yuuba ka sii darahaya inuu difaacdo oo wixii uu wakhti ku bixiyo oo uu yidhahdo waan khaldamay, inay yidhahday ahaydoo waan khaldamay waana ka toobad keenay, Ilaahayna subxaana wa dambi dhaaf baan weydiisanaya, mana ogeyn cudurdaar la aqbali karo dee muuqan kara inaad la timaaddo wax la garta weeye, laakiin inaad kufrigii iyo shirkigii iyo baatilkii aad difaacdo waa dhib intiisa la eg. Waxaana sahlay weerarka ba'an ee ballaadhan ee ummadda muslimadda ee caalamka joogto dhanba lagu haya labada geesood ah, weerar caskari ah, hujuum caskari ah oo isagu iska saafir ah ilaa bilaaddii islaamka oo dhan badankeed ama kulligeed ba ay gashay ixtilaal caskari ah, isticmaar caskari ah, mid mubaashir ah iyo midaan mubaashir ahaynba. Dagaalkaas caskari ah waxaa ka ba'an midka fikriga ah, ghaswiga fikriga ahee usuushii iyo thawaabidii iyo caqaa'idkii mabaadi'dii diineeda ummadda ay lahayd shikiga lagu furhayo. Waayihii hore ummaddan Soomaaliyeed waa ka yaroonayd, ummad iska remiyi ahoo geeska Afrika degto oo aan tabar badan haynin, waxeeda u badanna shirkul qubuur iska yah oon howlahan sii dhex boodin, gaaladuna aysan indho badan ku haynin. Cadowgaa marka dariskeenna ee Itoobiyaanka asagu saliibiga ahee nafta noo keenay mooye, gaaladan waaweyn ee dadka duba duufsata ee dhalan rogta andaarteedu hadda ka hor waa naga leexsanayd, laakiin hadda waxaad mooddaa in laydiin dheelqaaday oo meel kastaba uu weerar idinkaga socdaad mooddaa. Waxaad arkaysaa baryahan dambe iyadoo la bunbuuninhaya fankiiyo suugaantii oo boodhka laga soo jafay hobolladii Waaberi iyo Durdur iyo bakhtigii dhallinyaradii Soomaaliyeed rag iyo dumarba uun hees iyo cajalle iyo wixii iclaam ahaa ama TV ahaa ama idaacada ahaa oo dhan mashruucaasay baryahan wadaan. Ujeeddada laga leeyahay waa in la mashquuliyo ummaddan. Hadda waxaa galay xurqa diiniya gashay, kacdoon diineed baa jira, muslimiintii Soomaaliya inay midoobaan bay ku socdaan, halgankii bay fahmeen, fawaariqdii iyo qabiliyadii iyo qowmiyadii gaalnimo oo dhan bay indhaha ku taageen. Halgan marka qiimaysan baa ka socda geeska Afrika iyo Soomaaliya. Ummaddii marka waa in la mashquuliyo oo lagu sii daayo bakhti oo la daroogeeyo. Mar la yidhahdo waa taariikhdii wax laga baarahayaa, mar la yidhahdo sun fan iyo sugaan baa la waxay abwaanadii muxuu ahay dhaqankii hidiya dhaqankii waa aragteen. Inta hadda uun caalamka wax ka socda yaabaa kugu diri qolyo aan moodayna waa hore inaan ka nasannay oo meelaha Kanada iyo Yurub inay ku baabi'een yaabaa Nairobi naloogu keenay sidii loo waday. Marka hawshu waa hawl nidaamsan oo mashruuc dejisan oo lagu talagalay weeye in ummad karkaarka lagu weydaariyo. Almuhim, qadiyadan loo yaqaana altaqriib bayna aladyaan, cudur hadda ka hor innagu aynu ka roonaynoo hadda ina soo gaadhay waa cudurrada inagu cusub weeyaan. Wuxuuna asal diineedoo weyn buu dhaawacahayaa oo loo yaqaana alwalaa walbaraa ama alkufru bitaaquut. Waxay muslimiintu marka og yihiin hawsha haddii sideedii loogu sheega ay tahay xaqiiqada loo dareensiiyo, waxay og yihiin wuxuu inuu gaalnimo yahay oy markaaba dareemi karaan, laakiin shaarar badan baa loo gelin. Waana dhaqan ay gaaladu yaqaanaan, shaydaan baana asal u ah iyo Ibliis. Markuu Nabiyullaahi Aadam inuu duufsado isku dayay, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa buu Geed marka la cuno lagu waaro iyo boqortooyo aan duugoobaynin maankutus. Ma dhihin, ma og tahay geed markaad cunto jannada lagaa fiijin oo lagaa tuuri? Abadan, taas waa reebaadiinnimo wey. Wuxuu waa in la xalladeeyo. Ahlulbidcu dhaqankaa waa qaateen gaalo ka sokow. Muctasila markay damacday usuusheeda shantaha ummadda inay ka gado, shaar diineed bay u gelisay. Altawxiid waa nafyu sifaat. Usuushoodu waa altawxiid, alcadl, alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar, almanzila bayna almanzilatayn. Halkaasay la mareen. Altawxiid maxay oga jeedaan? Waa nafyu sifaati waalasmaa. Ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa in la inkiro. Xaqiiqatan sifaatkeedu waa munkara agtooda, laakiin asmaada asmaa mujarada aclaam maxdoon macnaa xambaarsanayn bay ogol yihiin. Hadday dhihi lahayn nafyu sifaat illaahi wa asmaa'ihi baa usuushannada ka mida, wargaalada qabtaa la odhan lahaa, laakiin maysa dhihin. Altawxiid, alcadl baa ka mida usuushooda. Alcadl, haddii alcadl aad fiirsada quruxsanaha, dee wixii la doonahayo wey, maxaa ka qiimo badan? Alcadl waa maxay? Waa inkaaru qadaa'i illahi wa qadarih, waa nafyu lqadar, in la inkiro khalqu afcaali alcibaad, in qadarka maraatibtiisa qaybo ka mida la inkiro. Ayib, alcadli baa lagu hoosgeliyey. Alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar waa maxay? Waa alkhuruuj cala ala'ima, weliba qaybtooda jawarada a loo jeedaa. Haddii la dhihi nin walbo xil qabto in yar khaldama seef baan marinaynaa, dadku way iska fahmi lahaayeen. Almanzila bayn almansilatayn bay yidhaahdeen. Ruuxa muslimka ah ee dembi weyn oo kabiir ah ku dhacay intuusan ka toobadkeenin, adduunkan waxaan siinaynaa magac muslim la dhihi mayno, muxuu ahaayey, gaal la dhihi mayna, magac u dhexeeyuu leeyahay oo muxuu yahay? Manzila bayn almansilatayn. Islaamnimo buu ka soo tegey, gaalnimadana weli muusan gaarin xagga magaca wey. Hadduu sidaa ku dhinto, aakharo waa mukhalladun fi naar, naar buu ku waaray, waana gaaladu ku xugum yahay. Yacni mustalaxaadkaa quruxsa markaad korka fiirisay dejiyeen, laakiin waa naarun taxta aramaad. Ummaddii marka waxbaa loo qariyey, balaayadaas ayaa la dhex booday. Kelimadu waa kelima iska gaaban. Qadiyadii maalin dhoweed ka dhacaysay ee Maraykanka iyo waxyaabihii la kiciyey baynu jeclaanay inaan tacliiq yar ku samayno, bal ummaddu say wax ugu fahanto. Marka tamhiid yaroo ku saabsan qadiyatu alkufri bitaaguut baan hadalka ku bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala. Kadibna xaqiiqatu taqriib bayn aladyaan baan tilmaan yar ka bixin doonnaa, mustalaxaadka bidcada ay leedahay, ee madaahirteeda iyo muuqaalada adduunka maanta yaalla ay leedahay, ee taariikhdeeda ay bidcadaani leedahay filcaalam ku leedahay baynu iyadana tilmaami doonnaa. Kadibna bidcada ayada ah dadka ka qayb qaata xukumkooda, kitaabta laga qoray oon dalabada u tilmaami doonno, iyo gabagabo nasiixo iyo talabixin ee ummadda Soomaalida ku aadan khaatimada. Haddaynu tamhiidka u horreeya u gudubno, waxaan muran lahay inay muslimiintu og yihiin intii ka warqabta diinkeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa in la caabudo laa taxsulu ilaa bilkufri bitaaquut. Addoon muslimaan ahay oo Allaan caabudahaya, shardigay cibaadada ku asixi diinna aad ku soo geli waxaa weeyaan shardu lkufri bitaaquut. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Faman yakfur biاlطaaguut wayu'min billaah, labadaa faqre aayaddu ay leedahay, culummadu waxay leeyihin waxay ku fadhidaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha waxaa la macno ah qowluhu tacaala faman yakfur biاlطaaguut. Jamiica almacbuudaat iyo shay kastoo la weyneeyey Ilaahay khayrkii bibaatin lagu weyneeyey in lagu gaaloobo ayaa laa ilaaha macnaheedu yahay intaa hore nafyiga ah. Faman yakfur bitaaguuti baana maka ku fadhidoo labaab ah. Ila Allah waxaa la xugum ah oo waafaqsan wayu'min billaah. Wayu'min billaah ihbaatka kelimada kelimat tawxiid ayay isku beegan yihiin. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih, ay bihi bitaaguut. Waxaa la faray, wayba rumaynhayaanoo waa qaadanhayaan gaalnimadii iyo tawaaqiiddii bayba wax ka dhigan oo ixtiraamay u weynayn. Kitaabkana waxaa lagu amray inay taaquudka ku kufriyaan. Xadiidkii fi saxiix, khaasatan Muslim iyo Axmed iyo ay soo saareen iyo khayrkoodba, man waxada Allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illaah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabu cala Allah.
Ninkii tawxiidka ku dhawaaqa kuna kufriya Ilaahay sokadii waxa la caabudee la weyneeyo, ruuxaasaa muslim ah. Camr ibni Cabasata Asulami markuu nabiga u yimid, nabiga islaamku markaa bilow oo shan ruux iyo afar ruux ba aan dhaafsiisanayn, yuu yidhi: Nabi Maxamedow, dadkan jaahiliyada iyo Carab iyo Quraysh waxay diin ka dhigeen inuu baatil yahay, anoo gaalaaban oga ama muxuu ahay jaahili ah. Haddii aad rasuul tahay, Ilaahay ku soo diray, bima arsalak? Ilahay muxuu kula soo diray? Nabig wuxuu uhi: arsalanii bisilati alarxaam wa kasri alawthaan, wa fii riwaaya wa kasri alawthaani waaladyaan, wa an yuwaxad Allah laa yushraku bihi shay. Ilahay wuxuu ila soo diray qaraabada in la xidhiidhiyo, asnaamta iyo diimaha baatilka cardaadugaha laga dhigo la burburiyo, iyo Ilaahay keligii in la waxido oon cidna loogu shariig yeelin. Yacni usuusha iimaanka uu ku sugnaaday ka mid taha, waa shardi asaasi ah. Shardu lkufri bitaaquut, nafyiga hore kelima tawxiid baa xambaarsan laa ilaaha, macnaheedu sidaas weeye. Ataaquut wuu hadda ka horna waynu tilmaannay, wax badan kaga dheeraan mayne. Luqa ahaan waa mushtaqun min atuqyaan, shay kastoo xadgudba ama adu aad la tallawdo xuduuddiisii ayaa taaquut la yidhaahdaa, calaa xaddi qowlihi tacaala: inna lama taga almaa'u xamalnaakum fi ljaariya. Amaa sharcan, taaquut waxaa loo yidhahdaa waa maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaacin. Wax kasta oo xadkii loogu talagalay aad dhaafiso daaquut buu noqon hayaa. Kaniisaddu waa beytu kufrin, waa beyt min buyuuti cibaadati alkufaar. Walbuyuutu waxay qaataa xukumka dadkeeda. Gurigu wuxuu qadanayaa xukumka ruuxa degan, ma yahay mise ma ah? Haddaad mudul wareejiso oy axmaara degantahay, maxaan leenahay? Guri axmaara soo maa? Mudul baan wareejinay, wadaad miskiin oo Soomaaliya muslimaa degan, guri muslim weeye. Albuyuut, daaruhu iyo guryuhu iyo muxuu ahay goobuhu ruuxa dhisay ama degan bay ku xukumta loogu magac daraa. Kaniisad maxaa lagu qabtaa? Allah loogu kufriyaa, ma tahay mise ma ah? Idan kanaa'istu waa buyuutu cibaadati alkufaar, sida ay masaajiddu u tahay buyuutu cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala. Idan shay kastoo xadkiisii dhaafiso ood la tallowdo waa taaquut, ama macbuud la caabudo ha noqdo, ama ruux la raacsan yahay oo la daba taagan yahay odaya ha noqdo, ama imaama, ama mutaac la ateeco, qawaaniin iyo xeer dowladeed iyo caraaf iyo dhaqan qabiil wuxuu doona ha noqdo. Fataaquutu kulli qowmin man yataxaakamuuna ilayhi غayr Allahi subxaanahu wa tacaala wa rasuulah, aw yacbuduunahu min duuni illah, aw yatabicuunahu calaa gayri basiiratin min Allah, aw yutiicuunahu fima laa yaclamuuna annahu taacatun lilah, fahadihi طawaaqiitu alcaalami. Ida ta'ammaltaha wata'ammalta axwaala annaasi macaha ra'ayta akharahum miman acrada can cibaadati illahi ila cibaadati altaaguuti wa can taacatihi wa mutaabacati rasuulihi sal ly slam ila taacati altaaguuti wa mutaabacatihi. Tacriifka dheer qiimaha badan waxaa iskale alimaam Shamsudiin Abu Cabdillaah Ibnul Qayyim Aljawsiya ayaa iska leh. Sheekhiisa khulaaso kooban buu asagu leh: altaaguut kullu maa cudima bibaatil, isagaa ka urursan. Taaquutku waa shay kastoo la weyneeyo baatil lagu weyneeyo. Wadaadna Allah ka dhigay, kaniisadba joojiye, xeer aan degsannay oo khilaafsan sharciga Allah ka dhigo, taaquut weeye. Dhagaxaynu bumbuuninay Allah ka dhigo, yaaxeen iyo durdur aynu nidhi caynul caafiya aan nidhi Allah ka dhigo. Yacni kullu maa cudima bibaatilin ayaa taaquuda. Jaamicu rasaa'il walmasaa'il buu sidaa sheekhu ku yidhahdaa, mujalladka labaad 309. Hadalka hore ee Ibnqayimna Iclaam Muwaqiciinka ku jira, mujalladka koobaad 58 ilaa 59. Sifatu lkufri bitaaquut. Markaad muslim tahay oo mu'min tahay, shardiga asaasiga ah ee diinkaadu ku xidhan yahay towxiidkaadu muxuu ahaa? Alkufr bitaaquut in lagaa helo, oo faqradii hore nafyiga ahayd ee towxiidku kelimad tawxiid iska lahayd. Shan shay baa lagaa rabaa in lagaa helo. Haddaan lagaa helin, muslimiintiid mushrik ama kaafir geesa waaweyn annagana lugoyn hayaata. Shantaa shardi waa shuruud mustakhlasa min kitaab illaahi wa min sunnati rasuulihi iyo ijmac salafi saalix. Tawaaqiidda oo lagu soo yidhi waa kullu maa cudima bibaatilin, ama lagu soo yidhi waa kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac lagu soo yidhi, waxaa shardi ah ictiqaatu butlaani cibaadati hayr illah, inaad aaminto ood yaqiiniso shaki la'aan Ilaahay khayrkii in la caabudo inay baatil tahay.
Shardiga labaad waa inaad ka tagto. Haddaad aaminto Ilaahay khayrkii in la caabudo inaysan bannaanayn oo cibaadatu khayrillah ay baatil tahay aad rumayso, wa maca daalika aad samaynayso, ma soconaysaa? Haddii Soomaaliya waxay tihi Ilaahay baa baryo igu le, Ilaahay baa cibaada igu le, in badan oo ka mid a. Wa maca daalika Sheekh Cabdilqaadir bay baryaan, Sheekh muxuu ahaye Caydaruus baa la baryahaya, Axmed Albadawi, Sheekh muxuu ahaye Axmed Bariisa la baryahayaa, Sheekh muxuu ahaye Sheekh Yuusuf Alkownayn, Aw Barkhadle, Sheekh Cali Barakaale, ninba nin buu daba taagan yahay. Markay hadlahayaanna waxay ku Ilaahay baa cibaado igu leeya, cabsi ictiqaadkii, laakiin tarkuhaa baa lagaa waayay. Tarkuhaa waa inaad ka tagto Ilaahay khayrkii aadan baryo, aadan caabudin. Buqduhaa inaad nacdo, la collowdo. Afar, takfiiru ahliha, Ilaahay khayrkii dadka caabuda waa inaad gaalaysiiso ood xukumku Rabbi siiyey, qul yaa ayuha alkaafiruun, qolyihiinnan gaalada ahow. Carabay Ilaahay waa dhihi karay iyo Qureyshay, laakiin qul yaa ayuha alkaafiruun baa la yidhi. Waa magacay leeyihiin fii kitaabillahi ku leeyihiin wey. Waa in la siiyo, waa inaad takfiiriso dadkeedii. Shan, mucaadaatuhum fillaah, inaad la collowdo oy baashu gacanba gaadha markaad tabaraysato. Haddaadan tabar lahaynna afka aad ka dhawaaqdo, af iyo adinba haddaad gabtana waa in cadha iyo urug qalbigaada buuxisa la rabaa aad u qabto nimanka ayaga ah. Shantaa qodob waa in lagaa helo: ictiqaadu budlaani cibaadati hayr illaah, tarku cibaadati hayr illaah, buqduha, takfiiru ahliha, mucaadaatuhum fi llahi subxaanahu wa tacaala. Qowluhu tacaala baana caddaynaya masaa'ilka khulaasadeeda: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Minkum baa laga bilaabay. Sanamka iyo waxa la caabudahayo intaadan ka beri noqonin waxaa ka horreeya ninka caabudahaya. Qawaaniinta iyo xeerbeegtada adduunka la dejistay iyo bakhtiga lagu dhaqmahayo intaadan ka beri noqonin waxaa ka horreeya ninka ku dhaqmahaya inaad ka beri noqoto, la colowdo. Innaa bura'aa'u mima tacbuduuna lama maxaa la yidhi? Innaa bura'aa'u minkum. Qur'aanku wuxuu hormariyeyna rutbadiisuu leeyahay. Taqdiimu shayi bidikri asaalatan waa lifadiilatihi wa liahmiyatihi. Tartiibka in la khilaafo bidaliil khaariji lagu khilaafo mooyeen, saan baad ku socon. Wixii Ilaahay hormariyey waad hormarin liahmiyatihi ama inuu ka kale ka daran yaho, ka culus yahay. Nabigu markuu xajkii xajinayay, ina safaa walmarwata qur-aanka lagu yidhi, nabigu muxuu yidhi: nabda'u bima bada'a Allahu bih. Sacyiga nabigu safuu ka bilaabay. Taqdiimka qur-aanku macnuu ku dhisan yahay, wakadalika sunna iyo nin kastoo xakiimoo hadlayaba waa sida. Inaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum. Kafarnaa bilmacbuuda lama dhihaddana, kafarnaa bikum. Weli waxaa socota in lagu bilaabo dadka hawsha samaynayay. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, maxaa daba yaalla? Xataa tu'minuu billahi waxdah. Aayaddu adilo badan baa taageersanoo waxay kuwa caddaysay manaatu almucaadaati waalbaraa'i waalkufri bitaaguuti inuu yahay alkufru billah. Waxaad ka beri noqon eed goyn eed la colloobi eed la dagaalami eed iska takoori waa ciddii Alla ku kufriday iyo wixii kufriga keenay iyo wixii Alla ugu kufrin hayeen. Xataa tu'minuu billahi waxdah. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa. Lafdu lkaafiriin waxaa loo sheegay lianna manaadka ayaa kufriga ah. Ruuxu mar hadduu gaal yahay ama gaalnimo samaynhayo, waa inaad gaalnimadii iyo asagiiba ka beri noqoto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dartii aad u geyso. Shardigaas ninkaan laga helin iyo muwaasafaadkaa shanta aan laga helin, markaan dawaaqiid iyo alkufr bima cubida bigayri min duuni illaah iyo walcaabidiina laha aan ka hadlayno, shantaas shardi haddii lagaa waayo, iimaankaada iyo tawxiidka waxba kama jiraan, waad ku maxaabsanaysa, wax salla ma aha. Ayib, inaad mu'min noqoto kaafir ama qad kafara bialtawaaqiiti waataaguut iyo inaad noqoto mu'minun biljibti waataaguut, wax u dhexeeya ma jiro. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min, inaa hadaynaahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Asxaab alacraaf adduun wax leeyaha kama jiraan. Asxaab alacraaf munaafiqiinta wey. Munaafiqiintuna hadday ku xisaabsan yihiin gaalay ka tirsan yihiin xaqiiqada marka laga hadlayna u jeednaa. Xukumka guud ee daahirka ah masale kale wey. Bandiga in la tilmaasna mudan waxaa weeye dawaaqiiddu ru'uus bay leeyihiin.
Ru'uus bay leeyihiin shan ah, ru'uusu tawaaqiid. Ereygaa in la celceliyo waxaa keenahaya dadkii badankood ama dalabadii ama bulshadiiba daaquud ha lagu kufriyo way garteen, laakiin waxaysan weli fahminba tawaaqiiddu waa maxay. Tawaaqiid haddii la sheego, Abulahab muxuu ahaayey, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo Isaafiya Naa'ila iyo asnaamtii Dows ee Dilkhalase iyo wixii la halmaamay raadinayaan. War wax sharcigaa dejisateen Ilaahay kii kitaabkiisa khilaafsan waa taaquud. Xeerarka iyo dhaqamada aad ku kala baxdaan ee sharciga khilaafsan waa tawaaqiid. Jamciyat Lumam Almutaxida waa taaquud. Soomaalinimo waa taaquud. Soomaalinimo, dalka Soomaaliya baa iska leh, muwaadiniinta Soomaaliyeed taaquud weeye, lianna waa qowmiyo, waa diin cusub. Beledku wuxuu iska leh muslimiin oo dhan buu u furan yahay. Midka Filibiin ka soo ruculeeyey iyo Maraykanka muslimka ah iyo goofkii adu aad ku dhalatay waad u siman tihiin. Allaahuma ceelka adu aad qootay carruurta ka waraabsatay iyo aslaaxa yarka ee beerta ah iyo gurigaa degantaad ummadda ka xigtaa. Dhulka Ilaahay arlaa'igaa bannaan muslimiintoo dhan baa iskale kula wadaaga. Ruuxa dadka wax lagu kala saari waa diin iyo caqiido. Waxaa midayna waa caqiido iyo mabda Islaam. Kaa un baa lagu walaaloobi, lagu kala tegahaya. Xadiidu alimaam Tayaalisi soo saaray fii musnadih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama markuu dadku la xisaabayo, Rabbi wuxuu odhanayaa subxaanahu wa taala: ana asalaam wa anta alislaam, bika aakhud wa bika ucti. Maan anu assalaam baan ahay, allihii salaam ahaa baan ahay. Magaca diintan loo yaqaana waa alislaam. Maanta adaan wax kugu bixin, waxna ku qaadi. Ninkaan wax siinhayo islaamnimo wax ku siin, ninkii la goynaya jahanamo laga islaamnimo wax ku waayahaya. Miisaanku waa kaas. Aakhara mid shayga miisaanka ah ayaa adduunkana ah huwa almiisaan. Dadku waa inay diintaa isku xidho, diinna ku kala tagaan. Gaalkii diin baad ku kala tagteen, muslim waxaa idin mideeya diin baa idin mideysa. Acraafta kaleo dhan iyo waxyaabaha kaleo dhan la wadaayay wax sallama. Ru'uusu tawaaqiit fi lcaalam ashaytaan. Taaquud oo dhan shaydaan baa ugaas iyo aabbo u ah. Alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Taaquudka labaad waa alxaakim bigayri ma anzala Allah, almugayir lisharci illah. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaquut waqad umiruu an yakfuruu bi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ninka ka tegay ee sharci kale iyo dastuur kale iyo xeer noo soo qaaday, diin iyo dhaqan iyo wanaag iyo kala baxna nooga dhigay, asna waa taaquud. Innagii daba taagnaynay ninkaa u sacabaynaynay dooranayna waxaan nahay addoommo asaga caabuda, isaguna macbuud iyo ilaah buuba noqday, meesha fadhiya rabbi yar buu noqday. A arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Iyadoo sidaa tahay, waxaasoo dhan waxa inagu aan samaynay gaalnimo iyo kii noo bilaabay insiga ahaa ama jinka ahaa, kulli waxay hoostegi shaydaan baa aabbu ah. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Halkaa un bay tegay. Ibliis baa waxaan o dhan ba wata, aabbana u ah. Taaquudka saddexaad waa aladii yaddaci cilma alghayb. Midka afraad waa aladii yucbadu min duuni illah wa huwa raadin bilcibaada, waman yaqul minhum inii ilaahu min duunih fadalika najzihi jahannama kadalika najzi aalimiin. Waxaa la mid ah calaa khilaafihim fi lmas'ala alxaakim bigayri ma anzala allah wain lam yugayir axkaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka la soo gebagabeeyo, tawaaqidu waa saddex: ima taaquutu cibaadatin wa ima taaquutu xukmin wa tashriic wa ima taaquutu mutaabacatin wa taaca. Saddexdaa weeye. Taaquut yacni waa ilaah yucbad min duuni illah oo xukm iyo axkaam iyo andimo dejinhaya, waxaana gelaya baarlamaanaadka iyo diinta dimuqraadiyada loo yaqaan, halkaasay kala sarbaxaysa. Taaquutu cibaada, awliyada la baryo weeye, hawshana raalli oo ku ah. Awliyada iyo wadaadaha lagu xadgudbee la baryo, ayaguna hawsha raalliko waa tawaaqiitu cibaada. Taaquutu taacatin wa mutaabaca, boqorrada iyo salaatiinta ugaasiyada xaqdarrada lagu adeecay lagu daba taagan yahay wey. Marka tawaaqiiddii waa saddex: taaquutu taacatin wa mutaabaca, taaquutu cibaada iyo taaquutu xukmin wa tashriic. Saddexaasay ku urursanaya. Mid kastana waxaa lagaga baahan yahay inaad ku kufrido, Ilaahay keligiina isku xidho subxaanahu wa tacaala. Khulaasadu waxay noqotay altaaquut waa ismu jinsin yaqacu calaa kulli maa cudima wa cubida min duuni illah bay ku dhacaysaa.
Noocuu dooni marka ha noqdo, waa hormaraa, waa tatawuraa, waa isbedelaa. Waagi hore shay daaquud la odhan jiray baa hadda nooc kala noqday. Waxaaso dhanba waa awthaan tucbadu min duuni illaah. Wathanku waa kullu maa cudima wa cubida min duuni illaah. Hadduu sawir iyo muuqaal noole leeyahay, wax noole ah, markaa sanam baa la yidhahdaa. Haddii laakiin uu geed ama dhagax ama bug meel yaalla ama qodobiya brotokoolaad uu yahay kufri ah, waa wathan. Kullu maa cudima wa cubida min duuni illaah, hadduun suuro iyo muuqaal noola uusan lahayn, wathan weey. Hadduu muuqaal iyo taalle iyo timthaal leeyahayna iyo muuqaal shay noola ahna, waxaan leenahay asnaam baa la yidhahdaa. Intuba adoon ku kufriin, iimaanna kaama asixin, ilaahayna madan rumaynin, gaal dhaga waaweyn baad noqonaysa, ciyaadan billaah. Sifatu lkufri bitaaquut marka waynu tilmaannay oo waxaanu ka tilmaami kara waxaynu ka tilmaannay. Waxaynu u gudbaynaa bidcadan loo yaqaano bidcu taqriib. Intaas khulaaso wey in lagu fahmo in diinu nasaara walyahuud almuxarafa aw ilmansuukha hadda Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma aha iyo Rabbi wuxuu doonaya in lagu caabudo ama diin laga dhigtay, bal waa gaalnimo. Wa ajmaca salafu saalix ana man camila biاltawraa waalinjiil bacda annaskhi waltabdiil inuu kaafir billahi alcadiim yahay, xataa biduuni tabdiil. Towradoo dhammaystiran iyo injiiloo dhammaystiran oon hal xaraf ka maqnay, waxna aan lagu darin, maanta haddaynu hello oon ummadda ku maamullo, maxaynu nahay? Gaalanahay murtadiina biijmaaci almuslimiin. Ayadoo marka ay la bedelay oo wax ka noolba uu yar yahay ama uusan jirinba, ummaddii dadkii u horboodahayay ee muxuu ahaay tarwiijinaya ee suuq geynaya, ummadda ka gadaayay iyo xafalaadkii hawshaa lagu weynay, ninka ka qayb galay ma daaquud buu rumeeyey mise waa ku kufriyey? Daaquud buu rumeeyey. Masalada markaynu u gudubno, bidcada loo yaqaana bidcu taqriib bayna aladyaan waa ballaadhan tahay, kutub badanna waa laga qoray, wax habeen lagu koobi karana ma aha in laakiin inaan dul maro si sariica baan isku dahayaa. Bidcadaani macnaheedu waxaa weeye in laisku soo jiido oo laisu keeno muslimiinta iyo gaalada, diinta xaqee dhabtee Alla leeyahay, alislaam alkhaas bimacnaahu alkhaas, iyo in kufri iyo shirki iyo gaalnimo o dhanba la mideeyo, dad aan isku baab ahayn in tareen la wada saaro, isku guri la wada seexiyo, laga dhiga niman dhaqan iyo diin iyo qoysba wadaago, wax u dhexeeya uusan jirin, oo isku gayaana oo ceesh iyo milix ah, dhibkana uu yaraado, lasoo gebagabeeyo. Khulaasadeedu horta waa intaas. Biyo shubkuna wuxuu noqon hayaa diinta Ilahay in la nasakho, halkaasuu wuxuu ku gabagaboobahayaa. Muuqaalay leedahay, muuqaaladeeda ha i dambeeyeen. Ujeeddadoodu waxaan markaan khulaasanay waxay noqotay waa dacwatun tahdifu ilaa iijaadi tawaasulin wa binaa'i cilaaqaatin bayna mukhtalifi aladyaani waalmilal taquumu cala alkhasaa'is alfikriyati altaaliya. Waa caqiido iyo mabda' iyo weedh ummadda ugu baaqayso, u horseedaysa in la helo xidhiidh u dhexeeya dadka diimaha kala bedelan ee kala duwan haysto oo dhanba, dad walaalo oo isjecel laga dhiga kulli gaal iyo islaamba ay wax wadaagaan, wax u dhexeeyo dhibana uusan jirin. Sida ruuxa muslimka ee muwaxidka ee walaalka ah aad oola dhaqanto, waa inaad gaalka caniidka ee faajirka ee mujrimka ah aad oola dhaqanto. Waa in muslimka wanaagsan ee kuu sinaadaan gaalka Ilaahay ugu gaalnimo badan diinkiisa iyo Alle muxuu ahay raacitaankiisa. Afkaar iyo mabaadi bay ku dhisan tahay bidcadan ayada ama gaalnimadan ayada. Qodobka koobaad waa in ruuxa muslimkaa uu aamino ictiqaad iimaanu طarafi alaakhar wain lam yablug aliimaana ataama aladii yactaqiduhu. Ruuxan yahuudiga ama nasraaniga ama buudiga ama hunduuska ah waa bini aadam noola ah, xuquuqda aad leedaho kale uu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay ee diina waa inaad ixtiraamto, aamintana inuu muxuu ahay markaasi uu caqiide iyo diin haysto, adugu haba kula qalloocnaatee. Waa afkaarteeda ay ku dhisan tahay hawshaan wey. Ayib, lambar 2, alictiraaf bilaakhar wa ixtiraamu caqaa'idihi wa shacaa'irihi wa rafcu alaxkaami almusabaqa aw almusbaqa. Waa inaad ictiraafto ood qirto, xurmaysan ruuxan caqiisa, waa ruux bini aadam oo noolo ah, Xaawiya Aadam buu ka yimid, diin buu haystaa, fikirkiisa aragtiisa ku xurmiya kuna ixtiraam. Ninka gaalnimo iyo kufri ixtiraam maxaad ka leedihiin? Ayib, shacaa'irtiisa iyo tuquustiisa iyo waxyaabuhu sameey wuxuu aaminsan yahay adigoo kale waaya ku ixtiraam, ha kula qalloocnaato, ra'yigaadu ha diido.
Waxaad aaminsan tahay waxaani ha ku xumaado, laakiin maadaama uu darafkaas horjeeda uu yahay dhiggaa iyo dhigaalkaa weeye, ixtiraam caqiidadiisa, diintiisa, shacaa'irtiisa, xugum degdegaana lama ogola. Gaal baa taa iyo korkaan kaa saari iyo murtad baa tahay, mamnuuc. Mashaacirta dadka dhaawacaysa, dareenkooda dhaawacaysa, damiirkooda dilaysa. Adoo kale wey, wuxuu aad aamintay buu aaminay, maxaad u dhaawacaysa? Taada iska wado, annaguna aan wadano nabad adduunkan iyo kowkabkan lagu wada joogo. Waa fikirka uu ku dhisan yahay, caqiidadan ay ku dhisan tahay. Lambar 3, atacaruf cala alaakhar kamaa yuriidu huwa an yucraf. Waa inaan ruuxan u baratood u daraasiyo siduu asagu jecel loo daraaseeyo. Maxaad la yidhahdaa? Murtad baa lagu yidhahdaa. Maya, murtad ma ihi anugu, nin diineed baan. Haa, nin diineed baa tahay. Siduu ruuxa asagu rabo waxna u dhigahayo waa in loola qaadoo laga yeelo. Mu'min baan hay buuri, waa runtaa, mu'min baa tahay. Diintaanadu iyo tiinu waa isku mid, Ilaahay bayna ku wada biyashubanaya, runtaa weeye. Haddaad doonto qalbigu ha ku karo oo maskaxdu ha ku shubaaliso oo hawshan haws ka diidano, laakiin tacaamulka waa inaadan ruuxaasi wax dhaawacaya dareenkiisa aadan la iman. Atacaruf cala alaakhari kamaa yuriidu huwa an yucraf. Afar, wuxuu fikirkan ku dhisan yahay tajanubu albaxthi fi lmasaa'il alcaqadiyati shaa'ika. Waa in laga fogaado fadhiyadeenna iyo shirarkeenna iyo maxaafishaan iskugu imanayna, yuhuud iyo nasaariya islaam haddaanu nahay iyo wixii la halmaala, inaan la baarin oon laga hadlin oon la furin meelaha khatarta la isku khilaafi karo. Nabi Ciise muxuu yahay? Waa ilaah buu yidhi. Anna waxaan waa rasuul Ilaahay. Howlaha la baari maayo, maxaa yeele waxay keenahayaa inaan ishardina, yaan laga hadlin. Waxyaabaha kalean wadaagno, ambiyada in la ixtiraamo ka kul, hoos tafaasiil hoos loo degi maayo. Ilaahay waa in la caabudo ka kul. Dadku waa inay howlaha koraan taagnaanayna. Masaa'ilka caqiidada ama usuusha iyo mabaadida nin walba uu aaminsan yahay ama daraf kale uu aaminsan yahay ee kana uu diidan yahay ama qaab ka beddelna u arka asagu, waa inaan fadhiyada iyo goobaha iyo kaniisada laiskugu tegay aan lagaga hadlin wey. Khilaaf bay keenaysa. Shan, nisyaanu almaadi altaariikhiy walictidaar can akhtaa'ihi wa muxaawalati altakhalusi min aathaarihi. Waa in la halmaamo oo muslimiintu iyo gaaladu ay halmaamaan alxuruub asaliibiya, dagaalkii Nebi Maxamed uu bilaabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee gaala ku aadan in lagu baabi'iyo, muslimiintuna ay fiidsooheena in badanna ay wadeen. Ayib, ilaa waagi dambe haddee intay diinkooda ka tageen lagu biyo keenoo la baaba'shay muslimiin. Maanta waxa haystana waa arkaysaane. Waa in la halmaamo waxyaabihii hore dhacayba, waa in la halmaamo kulli. Waa nisyaan almaadi taariikhiy. Ilaan taariikh dheeroo waxaa jirta muslimiin ee gaalo u dhaxaysoo la yaqaan. Waa inaan yowmi Badri iyo bacdu Ridwaan iyo howlahaas iyo aan la keenin, macrakatu Xatiin iyo Caynuljaaluud iyo lama keeni, Qaadisi, Yarmuuk iyo Nahaawand, Fatxu Lfutuux, Camuuriya, howlaha la keeni maayo. Fatxu Beyt Ilmaqdis lama keenayo, maxaakimu taftiish kii muxuu ahay Andalus lagu sameeyey muslimiinta la keeni maayo. Wixii dhiba annagu aan geysanay ama aad geysateen ha isla xabaalaadeen, daaftarkaas iyo malafka ayaan lasoo furin. Cilaaqo cusub iyo amaamad cusub iyo reer cusub, aroos bibiile cusub aan samayna yidhahdeen. Leannu haddii dib wax loo gocdo, nin walba wuxuu soo faagahayaa malafaad wada dhiig ka dhibcahayo, soo ma? Ruuxa muslimka marka maskaxdaa wareegaysa, ma ninkii saa u galay ee muslimiintii baabi'iyey ee caalam islaami oo dhanba gumaysanaya ee yuhuud nagu daba taagan ee waranka wadnaha nagaga haya ee xataa inaan anfaasta qadana noo diidan, miyaan la walaaloobi karaa? Howlaha jooji, isdeji. Waxaas o dhan waa la xalmaamay, malafkaasay ku jirtaa. Hawl cusub, cilaaqaad wudiya bayna atarafayn aanu bilowno. Warkaas war socdo weeyo, waxay ka mid tahay usuusha muxuu ahay bidcadaanay ka mid tahay. Weli waxaa ka daran haddii mararka qaarkood nabar weyn ay dadka qaarkii soo bandhigaan oo muslimiintu sameeyeen hadda ka hor ama yuhuud iyo nasaara sameeyeen, waa inaad ka cudur daata khaladka asaga ah. Aabbayaalkii hawshaa markay sameeyeen waxaa dhici kara tawatur baa iska jiray waagaas, wax kale u ahaa taariikhdu sidan ma ahayn, laysma aqoonin, degdegaa iska jiray, ama ajlaaful carab bay aan reemiiba ahaynoo seef bay iska wateen. Waa inaad ka cudur daarato dhibaatooyinkai ay duqaydii islaamkaa geysteen. Waa qasab, haddaadan ka cudur daarin hawshan asixi mayso. Iskuna daydo inaad ka baxsato midho kasta iyo wax kastoo ka dhalan karaa dhibaatooyinka muslimiinta hore geysteen. Dhibaatooyin ma aha, la soco. Waxaan u jeedaa qaabkii waxaan sharxaya, waxaan sheegayo anigaan lagu gaalaysiinay, waxaan u jeedaa waxa ay difaashaa ku dhisantahan ka hadlaya. Ayib, waxaan kufriga waxaan u tilmaamay inaad ka digtoonaataan ama lagu baraarugay ee waxaan aaminsannahay ma ciyaadan billah.
Lambar 6 waxaa ka mid a ibraaz awjuhu tashaabuhi walitifaaqi wa iqsaa awjuhu alikhtilaaf waliftiraaq. Bidcadan waxay ku dhisan tahay oo aaminsanta afkaarteeda ka mid a in la muujiyo meelahaanu iskaga egna, iska shabahno, yuhuud iyo nasaaro iyo islaam iyo buudiye iyo muxuu ahaaye hinduus iyo waxaasoo diime aaminsan gaaladaas, meelahaanu iskaga egnahay baan la tilmaamahaya. Boqor Cabdalla waad maqlaysa waadha, wuxuu yihi kulligood nasaarada iyo yuhuudda iyo muslimiintu iyo majuustu iyo muxuu ahaayey buudiyuhu iyo hinduusku kulli waa ummado Ilaahay, kulligoodna yushiiruuna ilaa rabbin waaxidin wa ilahan waaxid, maca salaam, walaalo wey. Meelahan iska shabahna waa in la muujiyo, focuska lagu qabto, idaacadaha laga sheego, xuruuf waaweyn bikhutuud cariida aswad, bikhadin cariidna aswad in lagu qoro, la qariyo waxyaabaan isku khilaafsannahay inaan la sheeginba. Waxaynu isku diidannahay yaan la sheegin. Haddii la sheegin si tacliimi oo edebsan ha loo sheego, laakiin ha la qariyo. Maxaan bumbuuninaa oon bannaanka keennaa? Waxaad keenaysaan oo bumbuuninaysaan meelahaynu iskaga egnahay, siday caamadu hawshaas ugu khatalanto oy markaas ugu kharimaan. Lambar 7, altacaawun calaa taxqiiqi alqiyam almushtaraka, inaynu iska kaashanno xaqiijinta arrimahaynu wadaagno, amniga, diimaha in la ixtiraamo, muqadasaadka inaan lagu xadgudbin. Nasaara wax kama sheegi karto adoo adeecad fadhiya, maxaa yeele waa inaad jarxiso lama ogolo. Mashaacir alaakhariin, altajriix bimashaacir mamnuuc weeye. Inaad qadxiso ama dhaawacdo intaasoo bulsho malaayiin baad wax ka sheegtay diintoodii, muctaqadkooda, mamnuuc weeye. Idan waa in danaha inaga dhexeeya aynu iska kaashanno. 8, tabaadul altahaani walziyaaraat walmujaamalaat fi lmunaasabaati addiiniyati almukhtalifa. Waa in laisku mujaamalo, isu qoslo meelahaan iskugu nimaadno iyo fadhiyada iyo markaan isbooqanno iyo marka kaniisada laiskugu tago iyo waa in muxuu ahay laisdhaafsado hadiyad, wax isi siin, tuxaf la siiyo, laisu qoslo, munaasabaadka diinada laga qayb qaato. Waa maqlayseen hadda dhowr sano ka hor waa kii Siinaa laga diyaariyey macbad weyn oo ay hal mar wada gelahayaan muslimiin iyo yuhuud iyo nasaaro iyo buudiye iyo hinduus bay wada gelahayaan, macbad aladyaan alsamaawiya iyo wixii la halmaala. Halkaas waa usra, alusra alibraahimiya, waynu gaadhi doonaaye. Waxaasoo dhan wax hadda socdo wey. Boqor Cabdallah hadda waxaa la sheegay iclaamka Sacuudiga iyo kheyrkiiba ay qaada dhigeen in Riyaad meel ku dhow uu ka dhisahayo cimaara, ama Riyaad lafteeda cafwan, cimaara tawxiid aladyaan, gurigii loogu talagay diimaha in lagu mideeyo. Ayib, waxaasoo dhan baa socda. Waxyaabaha marka afkaarta fikriga iyo khasaa'ista iyo bidcadaana ku dhisan tahay noocaas wey. Mustalaxaatu hadi albidca, bidcada taqriib bayn aladyaan aw ahli aladyaan, mustalaxaad bay leedahay. Mustalaxaadka hadda soo baxay ee ku badan iclaamka iyo miidiyaha waxaa weeye alxiwaar bayn aladyaan, inay diimuhu wada doodaan, wada hadlaan. Run in laisu sheega maaha, hadda la soco. Waa in laga wada hadlo sidaynu u wada shaqaysan lahayn ee lasu baabi'in lahaa si hoos ah. Bimacnaa haddii mar haddii lagu yidhi gaalnimo aqbal, soo in lagu baabi'iya ma aha, inaad ictiraafto. Waxaasoo dhan waxay ku wareegayeen in lagaa soo tufo oo lagaa keeno adoo muslima inay kiristanku muslimiin saxa yihiin, yuhuudiyaddu inay sax yihiin, gaaladu waxay aaminsan tahay inuu sax yahay, abadii danaatidi. Intaa keliya in lagaa helo ictiraafkaas oo lagaa soo tufaa la doonaya. Maalinka inta aad soo tuftad ogolaato, haddee xabadna ma jirto, jihaadna ma jiro, hawshu waa isku dhammaatay. Waxaa ka mid ah mustalaxaadka iyo halkudhagyaha ay isticmaalaan qolyahan waxaan aaminsan: assalaam bayna ahli aladyaan asamaawiya, altacaayush bayna ahli aladyaan, altafaahum, alinsijaam, altacaddiya, alishtiraak, altasaamux bayna ahli aladyaan, alinfitaax, altabaaxuth, altacaaruf, alsadaaqa. Waxaasoo dhan waa in laisbarto, waa in muxuu ahaayey laysla falgalo, waa in laysfurfuro, waa in muxuu ahaay wixii laysla arko, waa in aad ogolaato tacadudiya, in la qaybsami karo. Xaqu keligaa ma aha, adugu xaq baad ku taagnaan kartaa, anna xaq baan ku taagnaan karaa. Xaq mutlaqa, xaqiiqa mujarada mutlaqa aad u adaysata ma jiree, hawshu waa qaybsan tahay, aynu muxuu wixii ka heshiino. Adyaanta ay kuu sheegayaan haaliban waxay u jeedaan islaamka iyo nasraaniyadda iyo yahuudiyadda, inay laba kale ku biiriyaan oo marka ay ku daraan buudiyada iyo hunduuska oy shan ka dhigaanna waa dhacdaa. Haayada bidcadu ay leedahayna waa idiin sheegay. Haayadu waa maxay? Waa tawxiid ahli aladyaan cala ictiqaadi sixati jamiici almuctaqadaat addiiniya wa sawaab jamiici alcibaadaati wa annaha turuqun Waaxida mu'adiya ilaa gaayatin waaxida, intaas weeye ujeeddadu. Waxaa weeye in dadkoo dhanba lagu mideeyo, wixii diin aaminsan lagu mideeyo, inay aaminaan oy rumeeyaan dadka diimaha haysta waxay ka diin dhigan hayaan oo dhanba inuu saxan yahay, kulligoodna ay ku biyo shuban hayaan Ilaahay in la caabudo bas. Ninka muxuu ahay dhagaxa wejiga saarahay iyo ninka qabriga ku dawaafahay iyo ninka Ilaahay keligii caabuday, kulli waxay u socdaan Ilaahay inay caabudaan. Asaaliibta iyo qaababkan baa kala duwan. Ooda in la baaciyo, in la jido, waa isla gurigeyntii wey. Halkan wey turuq iyo wasaa'il baynu isku khilaafna mooyeen, kulligeen Ilaah baan u wada soconnaa. Ninkii waddo toobiya ah qaadayna waa wanaajiyey, ninkii muxuu ahay mid wareegoo dheera soo qaaday iyo jaf xulayna asna waa daalay, laakiin waa fiican yahay aakhirkii. Warka loo socdo intaa un wax kale ma ah. Caqiidada waa caqiidadii Tataarku aaminsanaayeen, zanaadiqadii malaaxidadii suufiyadu aaminsanaayeen, kalfaraabi wabni Carabi ataa'i walfiraq albaatiniya iyo wixii la halmaala. Diimaha in la mideeyo labaa loo qaybiyaa. Bidcadan qaybahay leedahay, waxda suqraa iyo waxda kubraa baa loo qaybiyaa. Marka waxda suqraa loo jeedo, waxay leeyihiin aan midayno al-usra alibraahimiya, dadka diimaha haysta ee xaggana u nasab sheegta Nabiyullaahi Ibraahim abulambiyaa, aan midayno alyahuudiya walnasraaniya walislaam. Saddexdaabaa si gooni isu xigtee, intan ha la mideeyo, leanna waa qoyskii Nebi Ibraahim ka farcamay, bimacnaa aaminsan diintiisa sheeganaya. Ilaahayna wuxuu leeyay: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilahay hadalkiisa halkaasuu taagan yahay. Mushrigna ma ahayn qabuuri ah oo caabid muxuu ahay albaqar aw caabid alqabri walqusuur ma ahayn, yuhuudina ma ahayn, nasraani, muslim xaniifi u ahaa, diinta Nabi Maxamed oo kala haysta. Qoyskaas aan midayno waa tawxiid iyo taqriib, maxaa weeyaan asagoo asqara weeye, alyahuudiyatu walislaam. Alwuxda alkubraa waa maxay iyadu? Alwaxda alkubraa waa tawxiid jamiic man yu'minu bishay, xataa almalaaxida, dadka wuxuun diina aaminsan waa in la mideeyo. Oo malaaxida diinba ma aaminsane, diin la'aanta uu aaminsan yahay baa diin ah. Diin la'aanta uu aaminsan yahay, ictiqaadka laftiisa diina, waa in la isu keeno. Idan waa ummadoo dhan in lagu mideeyo ra'yi muwaxada yashmul jamiica aladyaan walmilal walnixal alwathaniya, bijaamici ana tilkum alwathaniyaat aathaaru nubuwaatin saabiqay dheh. Xataa mushrikiinta Ilaahay khayrkii baryaya, majuus dabka shidahay, kulli waxay leeyihiin waxay ka soo jeedaa raad hore oy ambiya ka tageen, annagunbaa kharibnay oo hallaynay mooyeen, wuxuunbaa waxaan ka jira. Dadka mushrikiintoo dhanba wuxuunbay ka saxan yihiin, sida Quraysh iyo Carab iyagoo Ilaahay khayrkii caabudaya haddana ay in yar meesha ugu jirtay. Adigu tawxiidul adyaan waa mustalax loogu talagalay, ujeedadiisu ay tahay in lagu mideeyo jamiica man yu'minu bishay, ama markaa kii asqarka ha noqdo ama akbarkii ha noqdo. Qolyo waxay yidhaahdaan tawxiidul adyaan waxaa looga jeedaa tawxiid iyo waxdaan kala qaadaynaa bay dheheen. Tawxiidku ummadahoo dhanba wixii diin aaminsan intii la mideeyo oo nin walba diintiisu ka soo tago, inaan diin cusub hadda dejinno wey, mulafaqa min jamiici aladyaan. Yahuudiyada in baan ka soo qaadaynaa, nasraaniyadana wax yar baan ka soo qaadaynaa, islaamkana xoogu baan ka soo qaadaynaa, buudiyada, hinduuska, kulli isu keen. Inta aan jacburinay iyo hawshaa kabkabka ayaan yabyabnay baynu ka diin dhiganaynaa. Nin walbana wuxuu ka soo guuri meeshuu fadhiyay marka hore. Aduu islaamkaada ka soo tag, yahuudiyadda anna aan ka soo tago, kana nasraaniyada ha ka soo tago, nin walba meeshiisa ha ka soo guuro, tan cusub ee ururiska ah aynu isku raacno. Hada huwa tawxiid. Wadaadda halkaasay marahayaan. Amaa waxdat aladyaan oo waxda laga cabiro, waxay leeyihiin culummadu waxaa looga jeedaa nin walba tiisa ha haysto, laakiin ta kale ha ictiraaf, taada iska hayso, ta kalena la ictiraaf, laakiin biduuni tacniifin wa tajriixin wa tawaturin casabi. Bas hala jawaabsho ayada. Adna waa fiicanta, adna waan fiicanahay, aakhirna isku meel baan iskugu tegaynaa un wey. Waddo waxaad martay toobiya matalan adugu, anna mid waxaan maray dheer oo meel kale ka wareegaysa, laakiin aakhir isku meel baan iskugu tegaynaa. Waxdadu marka waa in jamiic aladyaan la ixtiraamo, loo arko inay diin saxan tahay, ha kula khaldanaataba adugu, oodan ninka kula dagaalamin, oodan ku caayin, oodan ku tajriixinin, oodan ku dilaynin, oodan ku fogaynaynin, ood ka tanaasujo wixii albaraa la odhan jiray walmucaadaad.
Walbuqd oo dhan waa in la baabi'iyo. Idan haddii rukniga asaasiga albuqd fi illaah walbaraa min alkufaari walmushrikiin oo dhan ba la baabi'iyo, oo ruuxa muslimkaa diin lagu xidhiidhiyo, kii khilaafina diin lagu gooyo, aad baabi'isa, maxaa ku soo haray? Diintaad haysata maxay tahay? Adaa isweydiinaya hawsha ayada ah. Waxay dhaheen marka tawxiidku waa in xaalatul inqisaam oo dhan la baabi'iyo oo waxda dadka laga soo saaro. Amaa waxdadu waa in la baabi'iyo tawaturka iyo dagaalka isku dhaca lasoo afjiro, nabadna la keeno, nin walbana wuxuu doona ha aamino, nin walba wuxuu ka diin dhigan ha afuufto. Taariikhda bidcadan ay leedahay usuul bay leedahay bidcadan ayada. Cahdu tashriic baa haddaa laisku dayey altawxiid bayna aladyaan ama waxdatu aladyaan laisku dayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waduu low tudhinuu fayudhinuun. Quraysh waxay keentay fikraddan ayada ah. Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbud ila aakhiri. Waad garanaysaan bay la tahay. Abu Taalib markuu xanuunsaday oo Quraysh aragtay Abu Taalib inuu socdo, way u yimaadeen. Waxaa u yimid Quraysh raggii ka dhaqaaqahaya baa u yimid. Cutba ibnu Rabiica ka mid ahaa, Shayba ibnu Rabiica, Abu Jahl ibnu Hishaam, Umayat ibna Khalaf, Abu Sufyaan ibnu Xarb, fii rijaali min ashraafi Qurayshin wa zucamaa'ihim. Waxaa li Maxamed mabda'aasuu la taagan yahaan inaba ogolayn in meel dhex laiskugu yimaado. Odaygii naga qaban jiray ama aan ku dacwoon jirna ilgeeriyaad buu le waa socdaa, intuusan qalaf odhanin aanu u tagno, haynoo kala itifaaqiyo iyo heshiis hanoo kala qoro. U fiirsa qaabkay wax u dhigeen. Hadal dheer wey, waan khulaasaynay. Waxay dhaheen: yaa Abaa Taalib, innaka mina min xaythu calimt, waqad xadaraka maa tara, waqad calimta aladii baynana wa bayna bna akhiik, fadcuh fakhud lahu mina wakhud lana minh, liyakufa cana wanakufa canh, waliyadacna aw waliyadacna wadiinana wanadaca wadiinah. Waa in la nasabadgeliya altacaayush asilmi bayna ahli aladyaan, alxiwaar asilmi, altafaahum, alinsijaam, inhaa xaalat alinqisaam. U fiirsa kaartada la keenay. Waxay dhaha: Abu Taalibow, waxaad og tahay meeshaad naga jun duqaydii iyo cuqaashii Qureysheed, waxa ku hayee xanuunana waa loo jeedaa, ilgeeriyaad baad leedahay, waanan kuu cabsanaynaa. Waxaan kaloon kaa qarsoonayn dhibkii noo dhexeeyey wiilkaad adeerka u ahayd iyo annaga Quraysh ee Carabeed. Waxaad yeeshaa intaadan naf bixin wiilka u yeedh Maxameda, annagana nawaaka oo wax naga maqan ma jiro. Kadib wuxuu doonhayaa nooga feermee, annagu waxaan rab nooga feermee. Fakhud lahu mina wakhud lanaa minhu. Tanaasul, waa inaad tanaasul u ogolaado inuu baasha citaaliyo oon jiirtan sii saara socon mayse. Annaguna daalay oo waan tira dhignay, asagana waa soo taagan yahay. Meel dhaxaad dhexdhexda iskugu nimaadno, waxaa noo ogolaado oo meel noogu qor, annagu waxbaan ogolaanaynaa, kadibna ha la wada shaqaysto. Fikraddiisa quruxdeeda Soomaalida fikrad quruxsan wey marka la fiiriyo. Wadaadeen waxay odhanayaan maslaxa dacawiya ku jirta. Wadaadeen inta Abu Taalib loo bandhigay, haddii loo bandhiga maanta, in badan oo ka midaan u jeedaay fi maslaxa dacawiya ku jirtay dheh. Maslaxa dacawiya adaa la iskaga ilaaliyo. Qolyahan hadda ummadda ugu yidhaha ataqaarub bayna aladyaan iyo taqriib bayna ahli adyaan, kulligood inta islaamka sheeganaya, Fahmu Weydi iyo Sheekh Yusuf Qardaawi iyo muxuu ahaaye Maxamed Camaari iyo nimanka islaamka sheegta, kulligood waxay leeyihiin waxaan saa u yeelaynaa maslaxa dacawiya ku jirta. Islaamka baan ku nashrinaynaa, islaamkii baan suuq geynaynaa, diintii baan ku faafinaynaa. Maslaxa dacawiya baryahani aad baa loo aafeeyey, halaqgaleen bay noqotay, ala iska ilaaliyo. Way fasireen: khud lanaa minhu khud lahu mina wakhud lanaa minhu liyakufa canna wanakufa can. Annaga hana daayo ilaahyadaayada, asnaamtaannada, cayda ha joojiyo, annaguna aan dayno madax kaga istaag iyo ceejin iyo madheer in la saaray iyo dil iyo waxaas o dhan waan daynaynaa. Ilaahaykiisa ha caabudo, annagana kaannagana caabudno. Korka marka laga fiiriyo soo ma quruxsan? Ilaa nabigu xaaladuu ku jiray xaalatu diiq wa shidda, nabigu xorriyad ma haysanin, beytka Ilaahay buu ku tukan lahaa oo nafta loogu keenay. Muslimkii meel la arkaa la dilahaya, wax hadli kara ma jiro. Xaaladdaa iyo dhibkaa nabigu dhag ooma dhigin, maxaa yeele mustaqbalkuu garanaya. Maanta waxaad had feermiso ogolaato waa meesha kugu dambaysa, maalin kasta kaar baa lagugu dayay. Intaana ha yeelin, waa yahay maslaxa ku jirta, maslaxa dacawiya. Tanna ha yeelin, maslaxa dacawiya.
Tana ha yeelin maslaxada, marka maslaxa kufriyaad qaadanaysa marka dambe warkaaba saa iska aba. Marka hana daayo, annaguna aan dayno. Walyadacna, ha naga tago, wa diinka annagii annaga faraha naga qaado, hanoo daayo. Wanadachu wa diinah, asagii diintiisana waan daynaynaa. Soo hawsha ma aha tacaayusha silmi bayna ahli adyaan, attafaahum, alinsijaam. Carab baa hawshaas isku dayday. Abu Taalib wuxuu hadalkan hadal quruxsan weeye. Caqiil buu ihi, istaag, ii Maxamed ii raadi, waa xanuunsan yahay. Caqiilna Abu Taalib baa la diray. Saan u raadinhayay u raadinhay, nabiga waan waayey, Maxamed waan waayey. Buul yar oo Abu Taalib ku lahaa duleedka Maka uu ku lahaa, isagoo amin duhra harsanhaya baan u tegey, keligii jooga. Waxaa ihi, Maxamed oo adeer baa ku raba, adeerka oo aniga aabbayaa ku raba. Wuu isoo raacay buuri, iyadoo aad u kulusha qoraxdu buu isoo raacay, oo nabigu xataa meel uu maro iyo hoos u harsada aan lahayn, oo hoosaska hoos marayo, ordahayo, oo isdhib aad isu dhibahaya buu u yimid. Markuu gurigii soo galay, Abu Taalib uu ku xanuunsanaa, Quraysh oo dhan baa ku geedaaman, duqaydii haddee garramahaya ee waday diimaha in la mideeyo ama diimuhu is nabadgeliyaan. See la isu nabadgelin? Nabigaaba taagan, bucithtu bisayf bayna yaday saaca, arsalanii bikasri alawthaani waaladyaan, yaa macshara Quraysh, wallahi inii qad ji'tukum bidabx, faashaara ilaa xalqihi. Nabigu yani waa mabdac cadoo bannaanka yaalla wey. Nabigu asagoo mustadcafoo laga xoog badan yahay wuxuu Qurayshay waxbaas waalina walla bille waa idin jari doonaa, aakhirkeeda waad go'aysaa, mowdka idinka adeegi doona. Waa mabda waadixo sariixa. Marka nabigaa loo yeedhay, Qurayshoo geedaaman, meel yaroo ka bannaan sariirtii Abu Taalib hoosteedoo bannaanayd buu nabigu isku dayay inuu halkaa ag fadhiisto oo adeerkii u dhowaado. Abujahl waa shaydaana, moogtahay, wuxuu ka baqay Maxamed hadduu adeerkii u dhowaado inuu u danqado. Intuu hore u bodoba meeshii buuxiyey. Abujahl hore intuu u booday yuu meeshii bannaanayd asagoo isku cidhiidhiyey. Duqaydii baa hore u durugtay, nabigii meesha u dambaysa kadinkayd yaa u bannaanaatay, halkaas ka fadhiistay. Yacni gaal suu kula dagaalami waayi maayo. Odaygu waa hadlay Abu Taaliba, wuxuu ihi, Maxamedow, haaulaai ashraafu qawmika qad ijtamacuu laka liyuctuuka waliya'khuduu mink. Fikradii dacwa alxiwaar bayn aladyaan, atacaayush asilmi, diimaha in la miday, Abu Taalib durba waa fahmay, si fiican buu fahmay. Wuxuu ihi, kuwan waa tolkii reerkaa, tolkaa weeye, waa ashraaftii iyo ugaasihii reerka, way isu yimaadeen, waxayna u yimaadeen inay wax kaaga tanaas wax ku ogolaadaan, adna aad wax ogolaato, liyuctuuka waliya'khuduu mink. Nabigu u fiirsa hadde mabda buu nabigu taagan yahay. Nabigu wuxuu ihi, adeeru makaa dhantaa? Quraysh maxaa u dhiman? Maya. Intaa odaygu sheegay wey. Wuxuu ihi, yaa cam, inii uriiduhum calaa kalimatin waaxida, aan wax kale ma rabo, tanaasul wax ka waa iska dhammaadayba, waxay dooneen ha iga qaateen, waxay doonaan ha i siiyeen, laakiin anuu hal kelimaan ka raba, kalima waaxida yaquuluunaha, ay ku dhawaaqahayaan, tadiinu lahum biha alcarab wa tu'addi ilayhim aljizyatu biha alcajam. Hal weedh iyo hal kelima iigu dhawaaqayaan Quraysh ay ogolaan hayaan, kelimadaa markay ku dhawaaqaan carab oo dhan baa iyaga ka dambayn, reer Yurub iyo Faranjiguna jizyay ba kaga qaadanayaan kelimadaa keliya, jizyay ku bixin doonaan. Nabigu inuu dagaalami doono oo gaala shaaruqi doono oo jizya ka qaadi waa iska caddahay, min awaa'il amri buu la socdaa hawshaa nabigu, waa iska caddahay. Marka carabna ayagay ku raaci oo way adeeci, tadiinu ay carab baa adeeci wey, tudiicu lahum alcarab. Oo markaa dee adigu aad muslimkii noqotay iyo amiirka ummadda hogaaminayay, muslimiinta kale waa ku adeecahayaan. Aaniyaha dee alaa'imatu min Quraysh ba waad ka garanaysaan bay la tahay, asal ba iyagaa hawshan iska leh. Intuusan nabigu marka kelimadii sheegin buu Abu Taalib wuxuu yidhi, ma hal kelimo? Haa. Quraysh waa isfiirisay, carab waa la isfiiriyey. Abujahl baa libay, nacam wa cashara wa abika buuhi, hal kelima miyaan haddaan ku dhawaaqno carab oo dhanna qabsanayna sanka? Ayib, xaramkaan waan ka bixilana waana la dafaaye, reer Faranji iyo reer Faaris iyo Ruumna aan markaa ku addoonsanaynaa. Haa buu nabi sal slam wuxuu yidhi, hal kelima iska daayo, ballamka 10 baan ku siinaynaa. Nacam wa cashran wa abika buuhi, wa abika cashra, 10 kelimo, hal waaxida mee, 10 kelimo nooga dhig, waa ku dhawaaqaynaayo. Nabi wuxuu yidhi, musaas haa, taquuluuna laa ilaaha ila Allah, taquuluuna laa ilaaha ila Allah watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni illah. War iska kooban weeye, wareega caddaysi iyo Sulxin ma laha, way xaqiiqo qayaxan wey. Laa ilaaha ila Allah baad odhanaysaan, watakhlacuuna waxaad siibaysaan ood dhigaysaan maa tacbuduuna min duuni illah. Markaasaa kor loo booda hadi, mid sacabeeya, mid afka qabsada, mid afka duuba oo maroojiya, mid boodaba oo dhabaandhowda, way isdhex kaceen. Mid yidhaahda ninkan wuxuu doonayaba ma jiraba, nin sulxi iyo heshiis doonaya ma jiraan, waa nin waalan weeye, meeshiisu ku dheggan yahay. Ajcal aalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Suuratu Saad baa soo degtay itra hadi waaqica. Ayib, Qurayshna meel saartay. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, Nasaa'i fi lkubra, Ibn Abi Shayba, Axmed, Tabaraani, Tabari, Abu Yacla iyo aimo fara badan. Aad waxa u faahfaahiyay xadiidkan iyo turuqdii shawaahidiisa asheekh Maxamed Risqi Tarhuni, faka Allahu asrah min zanaazini Ali Sacuud. Mujalladka labaad 570, raqamka xadiidku waxa weeyaan waa 946. Asira dahabiya aw asira saxiixa waa taariikhda marka ay leedahay mabda'an iyo fikirkan diimaha in lasu keeno, la isdaayo, la midoobo, la kala dhanaha, la kala cabo, carruurta la wada dhaqdo, nin walba wixiisa alle ugu dhowaado. Quraysh bay ka socon weyday, Ilaahay baana diin subxaanahu wa tacaala. Quraysh waxaa ku xigay malaaxidatu asuufiya wazanaadiqa ahli alxuluul walitixaad, qolyihii Ibni Carabi iyo Faaraabi iyo Ibni Sabciin, Tilmisaani, Qunawi, raggii noocaas ahaa iyo baatiniyadii waxay aaminsanaayeen dadku waxay aaminsan yihiin, nin walba wuxuu ka caqiida dhiganaya inay saxan tahay, sidiisana lagu daayo. Sheikhulislaam baa hawshaa tilmaamay, wuxuu uhi wa haaulaa'i almutafalsifa, asagoo ka soo hadlay Ibni Carabi iyo raggii la halmale ka soo hadlay iyo Faaraabi iyo wuxuu uhi wa haaulaa'i mutafalsifa wa mutasawifuuhum kabni Sabciin wa atbaacihi yujawizuuna an yakuuna alrajulu yahuudiyan aw nasraaniya aw mushrikan yacbudu alawthan, falaysa alislaamu cindahum waajiban wala altahawudu waltanasuru washirku muxarama, walakin qad yurajixuuna shariicata alislaami cala gayriha. وإذا جاء المريد إلى شيخ من شيوخهم وقال أريد أن أسلك على يديك، يقول له على دين المسلمين أو اليهود أو النصارى. فإذا قال له المريد اليهود والنصارى أماهم كفار، يقول لا، ولكن المسلمون خير منهم، وهذا من جنس جهال التتر أول ما أسلموا، فإن الإسلام عندهم خير من غيره وإن كان غيره جائزا لا يوالون عليه ولا يعادون. وهذا أيضا أكثر اعتقاد علماء النصارى وكثير من اليهود يرون دين المسلمين واليهود والنصارى بمنزلة المذاهب في دين المسلمين، فيجوز للرجل أن ينتقل من هذه الملة إلى تلك، إما لرجحانها عنده في الدين وإما لمصلحة دنياه، كما ينتقل الإنسان من مذهب بعض أئمة المسلمين إلى مذاهب أخرى. الرد على المنطقيين مجلد صفحة 327 إلى 28. Hadalkaa dheeran akhrin waxaa weeye qolyo islaam sheeganaya oo mutasawifo ah sida Ibnu Sabciin iyo Ibnu Carabi, Faaraabi, Quunawi, ninkii Tilmisaan la on jiray, waxaasoo dhanba niman isku sheegay inay muslimiin yihiin oy culummo weliba yihiin oy suufiya zuhaada yihiin, oy adduunka la soo afwareegeen, dima o dhanna baadheen, ummaddana ka aqoon badan yihiin, kana cibaado badan yihiin, ayaa waxay la gaadhay inay yidhaahdaan ruuxa Ilaahay caabudaya ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama yahuudi ha noqdo ama mushrik iyo cabdul awthaan, wax dhiba ma laha. Islaamku waajib ma aha, yahuudnimada iyo nasraaninimada iyo shirkiguna xaaraan ma aha. Hase ahaatee marka la fiiriyo qaab caabudka iyo qaab dhaqanka islaamka ayaa kuwa kale wax dhaamo oo ka yar fiican. Sheekhu wuxuu sheegay nimanka wadaadaha ah markay nin arday u yimaado uu yidhahdo waxaan rabaa inaan barto cibaadada iyo dariiqa alle loogu dhowaado oo muriid baan ahay, ibar sida Ilahay loo caabudo. Sheekhu wuxuu odhanayaa ma waxaan ku baraa dariiqada muslimiinta Ilahay ku caabudaan, mise dariiqada yuhuudda alle ay ku caabuddo, mise dariiqada nasaarada? Sida wadadeen kuu jeexaood Ilahay ugu dhowaanaysa. Kulli waa waddooyin siman weeye. Ilahay baad u socotaa sooma, inta jida gashaan ku siin hayaa kee wey ka yarta adugu. Ardaygu waa yaabahaya. Ardaygu wuxuu odhanay sheekhow, yuhuud iyo nasaaro soo gaala ma aha. Ila ardayga taasaa aabbihii hooyadii baa ka soo dhaadhiciyey caqiido saliima. Sheekhan meesha fadhiya waa murtad mushriga weeye, laakiin sheekh buu meesha asagu moodaya, ninkan duubka weyn baa aafeeyey. Odaygu wuxuu odhan laa, gaala ma aha, laakiin muslimiinta ayaga ka khayr badan, muslimiinta ka khayr badan, laakiin iyagu gaala ma aha.
Inta ay malaaxida suufiya ay waagaa dhihi jireen haddana waa socotaa. Sheekhu wuxuu yidhi tataarkaa sidaa aaminsanaa jahaladoodii waayahay islaam iyagu waxaan aaminsan bay la yimaadeen. Aktaru culamaa'i nasaara sidaa aaminsan oo waxay aaminsan yihiin in islaamku iyo yuhuuddu iyo nasaaradu ay yihiin waddooyin alla ku dhaca subxaanahu wa tacaala. Waxaa aaminsan bacdu culamaa'i alyahuud, waxay u arkaan madaahibta islaamka, matalan xanafiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabilada waa madaahib soo ma ah, kulligoodba hoosgalaya diinulislaam, oo nin walba wuxuu alla ka fahansiyey diinta islaamka uu ummadda u sharxay. Ariiqo istinbaadna waa leeyahay, manhaj istidlaalna waa leeyahay, masaa'il farciyana waa leeyahay oo markaa uu caddeeyey. Muslimiintu marka ninkii xanafiga iyo ninka maalikiga iyo ninka shaaficiga ninka xambaliga muslimiin wada walaalo ilahay wada caabudahaya wey. Marka waxay dhaheen sidoo kale yahuudiyadu iyo nasraaniyadu iyo islaamku iyo buudiyadu waxaasoo dhanba waa waddooyin iyo madaahib alla ku dhacaya wey. Bal wareerka iyo qaskaa eeg hadda. Ayib, nabiguna wuxuu taagan yahay haddii Nabi Muuse uu noolaan lahaa oo maanta uu joogo ooma waasac noqday inuu raac, maa wasacahu ila itibaaci. Muuse calayhi salaam oo saaxibu tawraa ah hadduu maanta nool yahay ariiqan ariiqa Muxamed ku ahayn ilahay kuma caabudi karo. Wadda aan waddada Nabi Maxamed kulli waa masduuda. Man cabada Allaha subxaanahu wa tacaala biariiqatin gayri ariiqati Muxamed waa kaafiru murtad. Waddo kaloo ilaahay gasha bacdamaa bucitha Muxamed baan ka hadlaynaa, waddo kaloo ilaahay gasho oon tan Nabi Maxamed ahayn ma jirto. Waddo kale ninka ikhtiraacana waa gaal mushriga wey. Wixii baa laakiin ummadda rabaa in laga qaso laga labo. Alimaam Ibnu Taymiya iyo Burhaandiin Albaqaaci tilmiid Alxaafid Ibn Xajar kulli waxay caddeeyeen malaaxidatu suufiya waxa ku keenay inay yidhaahdaan diimahoo dhanba waa saxan yihiin waana turuq ilaahay ku dhacaya, ay waxaa ku keenay caqiido xunay aamineen oo loo yaqaano waxdatul adyaan. Ayib, waxdatul wujuud baan rabaa, cafwan. Tahay masaajidkan aan fadhino iyo hawadaba ilaah bay ka mid yihiin, waa qaybo ilaah ka tirsan. Musquluhu iyo geeduhu iyo jimanku waa qayb ilaah, dameeruhu waa qayb ilaah ka tirsan, ciyaadan billaah. Halkaas niman baa halkaa baashu la gaadhay. Marka Towreed iyo Injiil muxuu ahay nasraaniya yahuudiya muxarafada ah iyo diimaha kale iyo dadka caabudahaya oo kulli oo dhan waa qaybo ilaah ka tirsan, waa ajzaa min Allahi ciyaadan billah. Halkaasay gaadheen. Idan man ictaqada biwaxdati alwujuud wuxuu ku qasban yahay an yactaqida bitawxiid aladana wa waxdatiha. Ibn Alcarabi wuxuu laqad kuntu qabla alyawmi unkiru saaxibii idaa lam yakun diinii ilaa diini daani. Waa gabayadiisii baa ka mid ah. Hadda ka hor waxaan ahaa buuri ninka iga soo jeeda waan inkiri jiray, maxaa yeelay markaanan isku diin ahayn oo diintiisu tayda aysan u dhoweyn waan inkiri jiray, waan la dagaalami jiray. Faqad saara qalbi alyawma qaabilan kula suuratin famarcaa lighazlaanin wadiirin liruhbaani wa beytin liawthaanin wa kacbati taa'ifin wa alwaaxi tawraatin wa musxafi qur'aani. Addiinu bidiinu lxubbi anna tawajahat rakaa'ibuhu falxubu diini wa iimaani. Soo marte diin lxub waa wax hadda socdo. Ibnu Carabi hawlihiisi baa yaa la jilhaya. Qalbigaygu wax kasta oo diin lagu sheego waa aqbalhayaaba, hadda suuro kastoo diineed waan aqbalhayaa buuri. Garanuugta iyo eeladu meelahay daaqdo ee ilaahay lagu caabudo waan aqbalhayaa buuri, ama ilahay lagu sharig yeelo. Suufiyada nasaaro dayrkooda iyo xarumahooda iyo xabiirkooda bulsufi waa aqbalayaaba, waa diin buuri alla loogu dhowaanaya. Wa beytin liawthaanin, guryaha awthaanta iyo asnaamta iyo alla ilaahay lagu caabudo siday sheegaan waan aqbalaya, waa saxan yahay. Wa kacbatu taa'ifin, ka dawaafaya kacbadiisana laftirkeeda waan rumaysnahay, kaniisadda waan rumaysna. Ilaahay khayrkii in la barya waa khayr iyo barako wey. Ayib, wa alwaaxi tawraatin xaq iyo muxuu islaamnimo weeye. Wa musxafi qur'aani kulli waa isku mid. Maxaa jira? Addiinu bidiini lxubbi buuri, udiinu bidiini lxubbi annaata waxaan ka diin dhagana in la isjeclaada meel kastoo diintaa gashaba, wax kastoona isku jeclaan diinta keenayso dhan waan rabnaa buuri. Udiinu bidiini lxubbi anna tawajahat rakaa'ibuhu falxubu diini wa iimaani. Diiwaankiisa diiwaan Ibn Carabi Dhakhayr alakhlaaq, Dhakhayr alaclaaq, sharx turjumaan alashwaaq baa halkaa ku jira. Mar labaad wuxuu leeyahay caqada alkhalaa'iqu fi lilaahi caqaa'idan wa ana actaqadtu jamiica ma actaqaduuhu. Dadku diimo kala duwan baa alla ka aaminayn buuri, anugu dhammaan waxay aaminen o dhan baan la aaminsanahay, nin walba lug baan kula jiraa. Yuhuudi miyaa tahay? Aniguna haaf baan yuhuudi ka ahay. Maxaa tahay? Nasraani barh baan ka tirsanahay.
Islaam waa kula jiraa. Dhammaan waxaad aaminteen ee waddooyin oo dhanba Ilaahay baan anna qayb baan ka ahay bu. Waxa adduunka maanta yaalla wey. Fusuusulxikam buu hadalkaana ku yaallaa raqamka 345. Gaalnimadiisan iyo kufriga asaga ah, a'ima shaaficiya waxay yidhaahdeen badankood, ilaa man inxarafa can alistiqaama mooyeen, badankood waxay yidhaahdeen man shaka fii kufri Ibni Carabi waa kaafir. Raggii ninkan yaqaanay ama gaadhay ama ogaada warkiisa waxay dhaheen ninkii ninkaa ka shakay inuu gaal isagaabaa gaalaba. Halkaasay la mareen, lan wax la dhegaysan karaaba ma aha. Ardadii markuu la hadlaayay kitaabkiisa wuxuu yidhi fa iyaaka, gaalnimadan buu u bixinhayaa, adilo u keenhaya, fa iyaaka an tataqayada bicaqdin makhsuus aw biciqdin makhsuus wa takfura bima siwaah. Wuxuu yidhi iska ilaali markaad arda tahay inaad hal caqiida aamintood qaadato kuna kufrido waxyaabaha kale, iska ilaali buuri. Wax kastaba cab oo qaado. Iyaaka an tataqayada bicaqdin makhsuus wa takfura bima siwaah. Oo man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni xaggeen geynaa? Maya, ma soconayso. Hawsha hawl jiraysa ma aha. Faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billah, ma soconayso. Oo maxaa jira haddaan saa yeelo? Fayafuutaka khayrun kaiir buuri. Haddaad hal caqiida Islaam baan ahay la fadhiisato, khayr baa ku dhaafi, khayrkii yahuudeed baa ku dhaafi, kii nasaaraa ku dhaafi, kii budiyaha ku dhaafi, kii hunduuskaa ku dhaafi. Ayib, waad maqlaysaan baan u malayn, muxuu ahaa xataa barambaramti waa ku dhaafaysa. Maalin dhaweyd soomaalida dhegaysanaynin, muxuu ahaa nimankii Soomaalida kaniisadaha tagay wixii lagu dul akhrinayay. Ayib, waxaasoo dhan khayr baa ku dhaafi buuri. Bal yafuutuka alcilmu bilamri cala ma huwa calayh, fakun fii nafsika hayuula lisuwari tilka almuctaqadaati kuliha, faina Allaha subxaanahu wa tacaala awsacu wa acdamu min an yaxsurahu caqdun duuna caqd, falkulu musiib wakulu musiibin ma'juur wakulu ma'juurin Saciid wakulu saciidin mardiyin canh. Fusuus alxikam 191. Gaalnimo hadday adduunka jirto, tanaa gaalnimo ah. Dahabi waxa ku kalife weeye, in lam yakun maa fi lfusuusi kufr famaa fi dunya kufrun buu dahabi. Fusuus alxikam waxa ku qoran haddaysan gaalnimo ahayn, adduunka gaalnimaba kama jirta buu. Yacni wax noocaas wuxuu leeyahay wax kastaba aamin, hayuulaa noqo, bimacnaa jawhar noqo wey. Waxaad noqotaa muxuu ahay bir wax ka shay kastoo la geliya qaadanaya. Bombalahaas ma taqaanid, dhar baa loo geliyaa, shaarda loo geliya wuu qaadanaya, cambuud haddii loo xidho wuu qaadanaya. Adugu bir meel taagan noqo, wax kastoo la geliya qaadata, lafaa tahay jawhar ah. Sifaadka iyo cawaarida kugu iman o dhan waad aqbashay. Yahuudiyada lagu qaado, nasraaniyada qaado, aqbal, riinji kastoo lagu mariyo waa inaad la qabsato. Laakiin inuu islaamku sumad kugu dhigto ha yeelin buuri. Sumad kastoo ku qaban karta qaado. Maxaa yeele kulligood waa dadaaleen, waa mujtahidiin, waana asiibeen. Ninka asiibeen ajir baa laga siin, ajir ninka la siiyeyna waa Saciid, waa liibaanay. Ninkii liibaanay jannadiisa waa diyaar buuri. Kulligood waa ahlullaahi baa tihiin. Halkaasuu maray. Ibnu Faarid baa asna taa'iyadiisa dheereed ee kufriga ahayd sidaa ku yidhi. Cabdulkariim Aljiili ninka la odhan jiray oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wiil awuu yahay ah oo ka farcamay, warkiisa dhegayso, asna shaydaan kala wey. Wuxuu yidhi: wa aslamtu nafsii xaythu aslamani alhawa wama lii can xukmi alxabiibi tanaasucu, fatawran taraanii fi lmasaajidi raakican wa iniya tawran fi lkanaa'isi raaticu, ida kuntu fi xukmi shariicati caasiyan fainii fi cilmi alxaqiiqati taa'icu. Soo ma aragti? Wuxuu ku yidhi: wa aslamtu nafsii xaythu aslamani alhawa, naftayda waan fasaxay, meeshii ay doonto bay tegi buuri. Hawadeeda iyo rabitaankeedu meeshay u daaqaqantay, u daaqsantay ee loo daaqsanaysa. Ilaahay wuxuu xukumay, yacni qadihii buu u jeedaa. Ilaahay qadihiisa iyo meeshuu ii qadara, haddaan zinaysto, haddaan gaaloobo, haddaan islaamo, haddaan bogbacleeyo, waa qado Ilaahay wey. Xukumka Ilahayna marnaba ka hor iman maayo, basideedu waa la socon hayaa. Meeshii la ii tuuraba nabadii khayr wey. Asnaam haddaan caabudo nabadii caano wey, ila xukumka baa sidaa maray buu ku yidhi. Wamaa lii can xukmi alxabiibi tanaasucu. Iyadoo sidaa tahay inaan nin fiican oo Ilaahay xukunkiisa la dad jaanqaad aan, waxaa kugu daliil ah: fatawran taraanii fi lmasaajidi raakican buuri. Mar waad arkaysaa anoo salaadaha tukanaya, rukuucsamad arki buuri, oo cibaadaysana, tusbaxa wareejinhaya. Wa iniya tawran Fil kanaa'isi raaticu buuri, marna anoo kaniisadaha iska daaqsanayd arki buuri oo iska bashuuqsanaya kaniisada dhexdooda. Ayib, oo marna zinaysan, mar khamradii cabbi, mar duquuskii qaadi, mar saliibkii wata. Hawlahaas waa hawlahanagii buuri, Ilahayna raalli ka ahaa, ciyaadan billah. Wuxuu yidhi: idaa kuntu fii xukmi shariicati caasiyan fainiya fii cilmi alxaqiiqati taa'icu buuri. Haddii wadaadaha fiqiga yaqaanay dhaha Ilahay baad caasido ee xadiis la soo ordaan, xaqiiqadu waxaa weye Ilaahay baan hawshiisa waafaqay, xukumka dhabta ah baan anu adeecsanahay buuri. Yacni wuxuu rabaa an yuscira xarban bayna cilmi ashariica wa cilmi alqada'i walqadar. Cilmu sharci walqada buu rabaa inuu iska horkeeno. Waa doqon wey, mustahbala jaahila. Almuhim, hawshaas waa hawlaha hadda jira wey. Ninkii kaniisad galay Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, khayr buu doonayaa. Ninkii masaajid galay ee ku nafbaxay Alluu u socdaa. Boqor Cabdallah ba inoo wadaba dacalankeeda hawsha ayadoo iska cadda. Taariikhda taarikh la yaqaana wey. Dadkii qaatay hawshan iyagu alfiraq albaatiniya, Ismaaciiliyada iyo Baabiyada iyo Baharada iyo kulli waxaas oo dhanba, nimankii Akhwaanu Safa wa Khilaanu Lwafa la odhan jiray, kitaabkii qoreen qarniga afraad baa ka mid ah. Tataarkii muntasibiinta ila Islaam baa iyagoon la mid ah. Waagii dambe waxay soo gaadhay Almalik Akbar Almaquuli oo dhintay 1605-tii. Nin ka farcamay buu ahaa Taymurlanki oo Hindiya ilaa bariga Eshiya qaybo ka mid ah, ilaa bariga foga Eshiya oo dhanba intuu qabsaday aad dhulka u ballaadhay. Waagii dambena islaamay. Asna wuxuu isku dayey an yajmaca bayna jamiici ahli adyaan oo dhanba, nasaaradii iyo hunduustii iyo muslimiinta kulli inuu miday isku dayay. Wuxuu u qaban jiray munaadaraad iyo xiwaaraad, majaalis buu u qaban jiray. Wuxuu u dhisay caasimaddu marka asagu joogay buu guri weyn ka dhisay oo Boqor Cabdalla u ammaagan yahay oo kale ah. Wuxuu uhi gurigan waa guriga xiwaarul adyaan. Waa goormahadi? Waxaa waye taqriiban muxuu ahaayey 400 sano ka hor iyo waxaa samaynhaya. Gurigu wuxuu ugu magac daray Khaanu lcibaadaat, beytkii Ilahay lagu caabudaya jamiic alcibaadaat, nin walba kaarkiisa ha sudho. Guryaha noocaasoo kale waxaa laga dhisaa eeraboodiyada, isbitaallada waaweyn ee Nairobi ku yaalla aad iskaga ilaaliya. Eeraboodiyada Yurub ee galbeed waxaa ku yaalla, marka aad rabto inaad salaad tukato ay ku qabato, meel baa laguu tilmaamay qolyaha eerabood ka shaqeeya, waa tegi Baybalkii iyo muxuu ahaayey Talmuudkii, najmadii Yahuudiga iyo saliibkii iyo masxafadii isgarab yaalla. Waa qol yar oo intan la eg, hadda mixraabkan la eg ama un ku dhow baad soo geli, aduu salaad casr ku tukan. Nin baa soo geli, hawshiis buu ku afuufan kiristankii. Yahuudi baa iman, tiisa buu ku afuufan. Beytulcibaadada wey. Aima dacwa najdiya waxay yidhaahdeen in lagu tukada waa xaaraan meeshaas oo kale, xaaraan wey, waa ka masjid diraar, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufra bay la baabtay, kaba daran bay dheheen. In lagu tukada waa xaaraan, bannaanka ban ku dhala iska fadhiiso, laamiga camiro, aeroboodka bartankiisa ku tuko, masalaadaa meel diidaysa. Laakiin meesha inaad ku tukato waa beytu shirkin wa kufrin wa taaquutin, loogana dan leeyahay in xasaasiyada iyo xanafta lagaga saaro ruuxa muslimka ah. Muslimiintu markay dagaalamayeen dagaalihii ba'naaya Qaadisiya, Nahaawanda iyo fardahoodii, markii maroodiyaal laga hor keenay oo maroodiyaasha ay dideen, fardihii dideen, farasku faras buu ka hortegi jiray ama neef geelu yaqaanay. Maroodi baa weerar ku soo galeen gaaladii, fardihii oo dhan baa yaacay, waa lagu rafaaday. Rag qiimo badan oo halgami jira waxay dhahaan anaa naqaana. Faraskiiba meel ku xidhay, maroodi buu dhoobo ka sameeyey, dhoobo iyo qalqallii buu maroodi ka sameeyey, faraskii buu ku ag xidhay. Maroodi taagahay gacankii, dhegihii waaweynaa, alaabtoo dhan buu habeeyey. Faraskii buu baro isbarta ninka horta. Laba habeen iyo maalmo markuu farasku didahayo oo foodboodahayo wuu la qabsaday. Farasku bahalkan feedhaha wey inuu bilaash yahay buu ogaaday. Maalinkii dambe markii lasoo diyaar garoobay, faraska wuu ku qaban hayaba maroodigii, saasaa lagu maroodigi lagu laayay. Fardihii baa xaaxdi ka way la qabsadeen, way fahmeen, dareenkii baa ka dhintay iyo cabsidii uu ka carari jiray baalkii. Hadda waxaa la rabaa nafrada iyo didmada aad ka qabto yuhuud iyo nasaaro iyo kaniisadaha iyo macaabidooda inay kaa baaba'do oy xaaxdu kaa dhimato. Soo waxaa garanaysaan maaha ninka Soomaaliga muslimka ee Soomaaliya ka yimid ee meelaha ay muslimiintu ku badan yihiin kusoo koray, maalinku Nairobi baad u horeysa uu nafta kaga bixiso, u foorarsan indhahaasa u leeyahay ee xiiranta oga cararahayo baa naftu qabanaysa. Hawshaa inaad fahanteen bay la tahay. Bil markuu joogo indhuhu taagahaya.
Waxaa inaysan nooc kale yihiin buu aaminahayaa. Wixii waa dembi, kama hadlay anu uma qiil bixinaya, laakiin waxaan u jeedaa wixii indhaha uu ku bato ama aad la dhaqanto, waaga dambe wuxuu kula noqonaya wax kale kula noqonaya. Waa sahlan, waa fududaysan. Marka waaga dambe gaalnimadii iyo kufrigii iyo macaabidii iyo kanaa'ista waxay kula noqonayaan shay iska caadi oon dhib lahayn. Intaasaa laga rabaa. Ayraboodka weyn qol yaroo yuhuud ku boodbooda lagama waayo, meel yaroo nasaare ilaahay ugu kufreen lama waayo, iyo meel muslimiintu ay ku tukadaan lama waayo. Laakiin hawsha waxaa weeye mabda' baa ka duulaysa, waa in dadka la midoy. Kan hadda muxuu isbitaalkan weyn ii sheeg ee aakhan waa ku yaalla meelaha yaan lagu tukan, takaasiilay Soomaaliyeed yaan lagu tukanin meesha yarta, bannaankiina ku tukada ama salaadaha jamciyo ta'khiiriya wixii isqaban karaan ujeednaa. Meesha in lagu tukado waa xaaraan, sida uu fatwooda alimaam Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ayma dacwa mucaasiriinta dhan halka waa isku raacay hata iyada aada la iskaga ilaaliyo. Almuhim, khaanul caadaad buu sameeyey ninkaas boqorka ah, Almalik Alakbar Almaghuli baa la odhan jiray. Wuxuu isku dayay waagi dambe in uu xaqiijiyo in Yuhuudda iyo nasaarada iyo majuusta iyo buudiyaha iyo hunduuska iyo muslimiintu wax fawaariqa aysan u dhexayn, isku mid yihiin. Fa alqa aljizyata, wuxuuna isku dayay ta'siis diinin jadiid mulafaq min bayni saa'ir aladyaan. Diin cusub baan dejin buun, waxaan ka soo ururin jamiic aladyaan baan ka soo ururinhaya, magac baan u bixinhayaa, idinku waa simantiin, anna boqorkiinni baan ahay. Diintaan dejin doono waxaa leeyahay diinu ilaahi, diinta ilaahay baa leedahay. Kulli kana waa ilaah diintiisii, isu keen mid yaroo kooban baan ka soo saaray, hala qaato. Hawsha asagoo wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala malakumud ku fasaxay. Dalaacu alcasraaniyiin, dadka hadda hawshan wada idan taariikhdu ay leedahay waxaa weeye oo inoo bilaaba taariikhda ee baashan soo martay baan wax ka tilmaamaynay. Nimanka casraaniyiinta loo yaqaano qolyahoodii sahankoodii horbaxyadoodii baa hawshan noo bilaabay, oo iyaguna taariikhdooda ay leedahay. Jamaaludiin Alafqaani baa ka mid a, mu'asis almadrasa alcasraaniya, murtad buu ah ninka asaga ah, awalu man naada bitaqriib aladyaan. Ragga xaalkiisa la socda inuu murtad maasuuni ahaa muran kama qabaan. Ayib, laakiin man yahrifu man laa yacrif, wuxuu doona ku hadlaaya. Waxaad u noqotaa kitaabka loo yaqaano Alacmaal Alkaamila lijamaaluddiin Alafghani Maxamed Camaara, raggii ka warqabay ee yaqaanin raggiisa ah baa soo guuriyey. Caalam alislaami casriga hadda aynu joogno ninkii hawshaa dhiirageliyey ee diimaha la mideeyey u saciyey ee jamciyaad u asaasay asagu ahaa. Fikraddan baase kufriga waxaa ku raacay ardaygiisii baariga u ahaa ee Maxamed Cabdo la odhan jiray, mufti Misra marna ahaa. Asagaa sheegay inuu hawshaa u saciyey. Maxamed Cabdi asagaa sheegay inuu isku dayay inuu isu keeno nasaarada, yahuudda, muslimiinta uu mideeyo, jamciyadna u asagaa qirtay. Waxaa kaloo ka soo guuriyey ardaygiisii khaaska Maxamed Rashiid Rida baa ka soo guuriyey kitaabka loo yaqaano muxuu ahay Taariikhu Lustaad oo Maxamed Cabdi u jeedo. Ayib, wuxuu yidhi Rashiid Rida, Jamaaludiin Alafghani, Maxamed Cabdo iyo rag kaloo lix oo uu sheegay, wuxuu yidhi: alafuu jamciyatan siyaasiyatan diiniyatan siriya mawduucuha altaqriib bayna aladyaan alsamaawiya الثلاث وإزالة الشقاق بين أهلها. وشهادة العلماء على شيخه، وي شهادة العالم على شيخه. Jamciye diineed oo siyaasiya oo siri oon la ogeyn, ila muslimiintu waa diidahayaani, ujeedaduna ay ahayd in la midayo, lasu keeno yuhuud iyo nasaarada, islaamka mid laga dhigo, wixii khilaafan la dhammeeyo, ceeshu midax ay noqdaan. Hawshaasi waa howlaha ay taariikhda ay lahayd wey. Waxay Carab iyo Quraysh baa soo bilowday, malaaxiid suufiya walfalaasifa bay noo soo martay, Tataar bay soo martay, Baatiniya, firaq alismaaciiliya soo martay. Hadda waxay taagantahay calankeeda waxaa wada niman loo yaqaan alcasraniyun walxadathiyuun baa hadda calankeeda lula. Mufradaadka ay bidcanay leedahay fii majaali tatbiiqi wa suluuk baan u jeednaa. Afkaartay ku dhisanta waynu soo tilmaanay, taariikhda waynu tilmaanay, ujeedada wax yar baynu ka sheegnay khulaaso ah. Majaalu tatbiiq marka loo yimaado, qaabkee loo dhaqangelinaya, say u dhaqangasho, maxay ku howlan tahay mufradaadka fii majaali tatbiiq wasuluuk fi lmuslimiin ay bidcadan leedahay? Waxaa weeye addacwatu ilaa ilqaa'i aljihaadi fi sabiili illah, in ummadda loogu yeedho jihaad inuusan jirin. Maxaa jira? Haddii haddaad aaminsan tahay gaalka in la dilo, lagulama heshiin kara, ma ogtahay? Mar hadday caqiida kuu noqoto gaalka inaad disho, taqaarub iyo isu soo dhawaasho iyo dhex iskugu imaad socon mayso. Marka jihaadka meesha waa in laga saaro, lagu soo ururiyo. Jihaadka sharcigu sheegay waxaa weeye difaacu nafs. Ninka kugu xadgudba unbaad iska difaacaysaa bas. Masaas ahaa adiga yuhuudiga ninka ha ku xadgudbin, Nasraani ha ku xadgudub, adigu walaalkaa wey, adna isdaaya. Jihaadka marka ilqaa'u ljihaad waa min tadbiiqa socdo weeye ay leedahay fikraddaani. Labo, muxaarabatu alxukuuma addiiniya wاlistibdaal bilxukuuma almadaniya alcalmaaniya, in lala dagaalamo andimada iyo nidaamka islaamiga. Dowlad diineed ma ogolin bay leeyihiin. Dowladdu iyo nidaamku shacabkaa iskula dejisanhaya, waxay isku fahmaan bayna nidaam iyo dowlad ka dhigan, laakiin dowlad kitaab qur'aan u yaallay iyo saxiixayn iyo sunan u yaallaan dowlad ma ahay dheh. Dowlad diineed iyo xukuuma islaamiya caalamkan maanta kama shaqayn karto. Maxaa le xukuumad diineed waxay keeni ummadda in la kala geeyo, gacmo la gooyo, wax la rajmiyo, jihaad uu socdo. Hawshaasi waa zaman tegay, mada wanqada bay taagan yihiin. Maxaad rabtaan? Addowla almadaniya waa dowlad shacabku doortay, qaabka loo maamulay ayagaa dejinhaya, diinta maamula ayagaa keenaya. Ilaa jamaacatu likhwaan fi Misra ay hadda la taagan: naxnu nuriid dowla madaniya, dowla diiniya ma rabno. Dhib ma laha xukuumaddaanu doonayno inay haweeney madaxweyne ka noqoto. Dhib ma laha in nin qibta oo Misri oo fircawni ah uuna maamulo, madaxweyne noo noqdo. Dhib ma laha inaan ogolaanno axzaab mutacadida, gaale islaamba leh. Ayagaa ku khudbeeyey, waana maqaal ay leeyihiin iyo qawaaniin hadda ay leeyihiin wey halkaasay gaadhayba. Waxaa ka mid a waxyaabaha muuqanaya fi majaali tadbiiqay dacwadan ummadda ugu yeedhayso altashkiik fi hubuuti bacdi alxuduud alsharciya ka xaddi alriddati wa xaddi alrajmi lizani almuxsin. Shiki in lagu furiyo shoocaac xaddu ridda inuusan jirin, ruuxu wuu gaaloobi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran. Hawshu waa fasaxan tahay, ka gaala bax, wallaaj kharaaja noqo, qaabkaa doonta u shaqee, xor baad u tahay. Waa in la ta'siiliya hawshaas, waa wadaaddaa ta'siilinaya. Xaddu ridda ma jiro. Soomaali baa hadda weebabka kaga hadasha, mawaaqicda baaltooga kaga hadlaaya. Waad arkaysaa mid Soomaaliya lamey xaddu ridda xagee ku yaalla? Qur-aanku kuma jiro, meeshan kuma jiro, Nabi Maxamed ma oofinin. Jaahil marka dhagawaaweyn markaa la yimaado Soomaaliya oo xoogow biyaa lagu shubtay ama muxuu ahay xoogow lagu shubay muxuu ahay shidaala, inaad aragto baciid ma aha. Xaddu rajm azani almuxsan bay la inkirsan yahay, dhagax ruux lagu dilo. Waa dhoweyd Soomaali baa ka mudaaharaaday kana qayb qaadatay mudaaharaad lagaga soo horjeeday xuduud laga oofiyey Xamar. Suma xusuusataan xagee ka dhacday? Maraykankay ka dhacday. Waxaa ka mid a sidoo kale 2007kii Canada maraan tegey, yaa intaana tagin bil ka hor waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn baa Canada ka dhacay, Toronto la dhex maray. Wadaadaha iga sheekeeyey meesha joogay ee Soomaaliyeed. Gobolkan Ontario ee Toronto ku taallo ninkii haystay iyo baarlamaankii joogay waxay ku tashadeen gaalada ah, waxay yidhaahdeen: niman yahow, dadkan jaaliyaadka iyo aqaliyaadkan fara badan ee waddanka degan aynu u fasaxno wixii diin ah iyagu aaminsan yihiin inay isku maamulaan, waxaan ka hor imanaya nidaamka guud ee Canada, talaaqa iyo dhaxalka iyo miira muxuu ahay guurka iyo howlaha noocaas ijtimaaciga ee diintooda u ay qabto, qudaad aan u samayno, ha isku maamuleen. Muslimiintu diintooda ha isku maamuleen wixii aan ka hor imanaynin muxuu ahaayey nidaamka guud ee Canada. Siba sibay dhaantaay moog tahay. Ayib, ninka hawshaa dharxiyey ee dhex keena baarlamaanka oo dhan baa muslimiintii joogay Canada bay ku mudaaharaadeen, in yar mooyeen. Muslimiinta Carabtii, Hindidii, Bakistaaniyaashii, wixii halkaa joogo dhan mudaaharaad. Canada oo dhan baa rogman gaadh, muxuu Toronto dhan baa buuxsantay. Maxaa jira? Waxay leeyihiin islaamkan aad sheegaysaan iyo tadbiiqan bariga Asia nooga soo cararay, waddamaha annagii baa nooga soo cararay, Canada nooga hor keenaysaa. Inaad islaam iyo xuduud iyo sharci islaam nagaga daba keentaan North America yeeli mayna dhehen. Waxaan ooga soo cararnay waddankii aan joognay baan islaam nooga soo cararay. Gaalada baa yaabtayba, war dadka maxay ahaayeen oo dadkaan u danaynayna lahayn ayagu culayska ha laga qaado diintooda isku maamuleen baa ka mudaaharaadeen, ma rabna diintaannadii. Maxaa yeele waxaan oga soo cararay waddankaanu ka nimid, meeshan xorriyad baan rabnaa, waxaan doon inaan samayno. Xadul xiraaba Xamar Muqdisho laga oofiyo oon weligiiba Soomaaliya laga oofinin bay Soomaali xataa qolyo wadaada sheeganaya baa ka mudaaharaday Maraykanka. Waa adduun rogmaday, adduunka hadda aad joogtaan. Waxa afar yaa Sheekh Cismaan wuxuu leeyahay maamullo masaajid baa ku jira, masaajid niman joogo maamullaa ku jiray, guddigii masaajidka qayba ka mid a ku jiray. Warkaasuu sheekhu sheegay. Waa hawl culus wey, hadday qaylida masaajid ka timaado soo musiibo maaha. Afar, waxaa ka mid a ilqaa'u axkaami ahli dhimmati waistibdaaliha, Biqiyami almuwaatanati waalqowmiya, in meesha laga saaro axkaam ahli dhimma. Ilahay wuxuu yihi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadi wahum saagiruun. Ahlu kitaabka ima asayf wa ima alislaam wa ima aljizya, waxba ma jiraan. Muwaatinuun wey dadku, isku xaq baynu nahay, waddankaynu wada degannahay. Mushrika Soomaaliga iyo murtadka iyo muwaxidka muslimka kulli waa isku xuquuq, dalka naga dhexeeya, diintana nin walba wuxuu doonaa ku qanco. Waa howlaha ay wadaan wey. Maxaynu ku bedelaa axkaamtii diineed iyo axkaam ahli dimma? Waxaa lagu bedelaa wadaninimo, almuwaatana baa lagu bedelahayaa. Fahmi huweydiya saaxiibadii waa kay qoreen, muxuu ahaayey, muwaatinuuna laa dimiyuun. Aqbaadu Misra iyo nasaarada joogta Lubnaan iyo ku nool, muxuu ahaayey, Shaam ku nool oo dhanba afartiisa qaybood, ilaa Shaam afar qaybood weeye, afarta gobol ee Shaam dadka ku nool, nasaara iyo Masarba ku nool waa muwaatinuun, dimiyuun ma ah. Qaatiluladiina ma soo gelahayaan xataa yucduljizyad, ayagoo ma taallo. Raadiya kuwaas aayaddan maxay muwaatiniin weeye. Muwaatin haddaad maqasho waa kufr. Alladii yuqarir caqiidata almuwaatana kufri, waa hawsha ayada, waana kaafir, iska ilaali. Soomaaliyadda waxay noqotay AMISOM inay noqoto muwaatiniin, wadaadka carbeeda muslimka ana ee ka yimid ee muhaajirkana u noqday ee ajnabi. Wadaadduhu ajaanib bay wataan, ajnabi bay hoosta ku haystaan, oo buhukum muxuu noqday muwaatin Soomaaliya. Musiibana haysata weeshe, dhibkana haysto ka mid yahay, wixii doonaa lagu hadlaaya. Waxay u sacaynayaan addacwatu litaxriiri almar'a cala annamat algarbi annasraani walmunaadaat biilgaa'i altalaaqi wa tacadud zawjaati walmusaawaati fi lmawaariith. Waxay u sacaynaysaa dacwadu oo fi majaali tatbiiq in dumarka la xoreeyo, bimacnaa laga saaro guryahooda, la fiijiyo, la qaawiyo, callaha laga dhigo, ayna noqoto gabadho gabadh reer Yurub ah. In la baahiyo oo ummadda laga laxgeliyo in dalaaqba uusan jirin, haweeneyda aad meersato way kula dhiman uun, ma furi kartid, sida nasaarada Yurub iyo reer galbeedku way un kugu dheganaan. Waaga danbuu ceejinhayaa, marka waa dilhayaa, ilaa khiyaar kale ma lehe. Sun buu ku diri, wuu dili, meelahaasuu marka burdhaglaysanhayaa oo gogoldhaaf buu samaynhayaa, nafti baa haysa. Mid labaad ma guursan karo, mid saddexaad ma guursan karo. Idan talaaq ma jiro siisuba. Haweeney mid ka badanna mamnuuc wey. Rag iyo dumar waa ku siman yihiin dhaxalka iyo wax kastaba. Waa hawlaheenna haddee ay Soomaaliya hadda kor nagu lugayso, waxba ka socon waayeen. Waxaa ka mid ah ta'niisu alriba waltawasucu fi lmucaamalaat almuxarama, in dhaqaalaha la furfuro, ribada dadka muxuu ahay la fahansiiyo, dareenka laga saaro ruuxa iyo didmada laga saaro. Ribadu waa maanta waa daruura taalla loo baahan yahay, dhaqaalaha islaamkuna ma soo kaban karo haddaan riba la isticmaalin, waa in baasha la suuq geeyo. U dambayn toddobo, mawaadatu ahli lkitaab wa tawaliihim waddacwa ilaa taqaarub aladyaan, in ahlu kitaabka iyo gaalada la jeclaado, ragga u sacyiya in sha Allahu tacaala hawsha ayada ah iyo xukumka dadka mushaarakeeya mas'aladaas. Hadalku waa dheeraaday, habeen dambaan labadaa mawduuc u dibdhigi doonaa, xukmu almushaarikiin waalmu'ayidiin lihadihi alfikra waddacwa alkufriya iyo dadka hawshaa ku maman inaan magacaabo iyo inaan dalabadaas iyo maraajic iyo tawsiyadii insha Allahu tacala habeen dambe. Waxaan sheegaya khayr Allah idinku anfaco, wixii shar ana Allah ii dhaaf, idinkuna Ilaahay subxana wa tacala idinkuma aafiyo. Wabillahi towfiiq.